Waxaynu ku soo jirnay risaaladii ku saabsanayd alwasiyatu asuqraa. Waxaynu joognay hadalkii uu sheikhu tilmaamayey akhlaaqda wanaagsan waxa kulminaya dadka lagula dhaqmaayo inay tahay inaad xidhiidhiso kii ku gooya. Waxaad ku xidhiidhinaysaa buu ihi salaamaad salaamto, oo hadduu salaamta kaa goostay adigu ka goosan maysa, waa salaamaysaa. Hadduu qaadi waayo isagay dhib ku tahay. Hadday isu cadhootaan oo kala tagtaan, adigu soo noqo salaam. Yacni adigu haddaad cuqdadii kugu jirtay iska saarto, salaamtana ku bilowdo, niyaddaadana wixii aad ka saarto, qatiicadii iyo goyntii hadduu xaggiisa ka wado adigu dembi kuma lihid. Laakiin haddaad tidhahdo kuma salaame adna ha salaamin, dembigu waa idinka dhexeeya. Hajriga qofku uu cid ka haajiro isagoo sabab sharciga uga haajiraya aynay jirin, oo qofkani markaa hajri sharciga uu ka haajirayo oo qawaaciddii shareecada ku binaysani aynay jirin, waxay noqonaysaa qofku ruqso wuxuu u haystaa hadday isu cadhoodaan 3 maalmood, 3 ayaam. Intaasi waa intuu qofku yacni cadhadu kaga ba'ayso, qadarkaa gudihiisa dembi kuma qabo. Wixii ka dambeeya hadduu markaa ku sii sugnaado waxay noqonaysaa inuu dembi ku jiro. Labada darafna dembiga waa wadaagayaan. Man hajara akhaahu sanatan fa huwa ka safki dami. Meelaha qaarkood waxaa soo arooray waciiddaa soo arooray in marka ay la mid tahay dil la dilo oo kale ay la mid tahay. Laakiin qofkii haddii bidca uu markaa ku baaqayo ama uu yahay ruux markaa waxa fisqi iyo xumaan markaa ku sugan oo faasiqnimada iska walaaqanaya, fisqiga xumaanta iska walaaqanayo faasiq ah, kaasi wuxuu noqonayaa markaa hajrigiisu hajri lixadi nafsi. Ama hajriga laba qaybood loo qaybo, midna waa lixadi nafsi, dheefta nafta daraaddeed baa loo haajiraa, qofkii inay isu cadhoodaan oo isku dhaceen oo kale. Marna waxaa loo haajirayaa liajli illaah, qofka baa diinka ku xun oo bidcada ayuu ku baaqaayo, markaa waa ruux markaa bidcoole ah, ama waa ruux faasiqa oo fisqigiisa markaa waxa weeye xumaantiisa walaaqanayo, iska yacni miisanayo. Markaasoo kale wuxuu uga haajirayaa liajli illaah. Weliba waxaa loo qaybiyaa marka waxa weeye ay noqonayso in waxa weeye hajriga cuquubada ah ee tacsiirta looga jeedo ee qofkan lagu jeedlaayo waa inay ku sugan tahay maslaxa raajixa. Maslaxa raajixa waa inay ku jirtaa. Haddaan maslaxa raajixa ku jirin lagama haajiraayo. Mudaaraadkaa ka fiican xaaladdaas, inuu mudaaraat la yimaado ayaa markaa ka fiican. Laakiin hajrigii wiqaa'igaa baaqi noqonaya oo waxa weeye shubahaadkiisa inuu kugu saameeyo aad ka baqaysaa masalan. Waa tii salafka qaarkood ay dhegaa ka furaysanayeen, ay odhanayaan alqalbu daciif, iyo waxaan ka baqayaa qalbigayga waxaas inay ku dhacaan oon hadhow iska saari kari waayo. Waa hajri wiqaa'i, waa xajri sixi, waa karantiimada caafimaadka oo kale. Karantiimada caafimaadka oo kale u taasi la mid yahay. Marka ka noocaas ah waxay noqonaysaa xasab alistitaaca in lagula imanayo. Laakiin kan cuquubada ah waxaa loo shardinayaa waa in maslaxa raajixa ku jirtaa. Haddii kale mudaaraadka ayaa markaa ka fiican in waxa weeye mudaaraadka lagu sameeyo oo waxa weeye markaa la iska soo dhoweeyo. Haddii sharki ku ziyaadayo, dhibaatada ku badanayso oo aan sharki yaraanaynin, aanu sharki ku khafiifayn, waxa weeye waxba markaa lagama haajirayo. Waa mas'ala cala kulli xaal tawiila oo hajrigu waa baab sidiisa u ballaaran. Calaa kulli xaal wixii lixadi nafsi qofka ay isugu dhacdeen, laba qof baa isu cadhoonaya, marka waxa weeye ama waxa deelqaafoo kale ku yidhi ama wuxuu qaadan waayo kale kula kacay, markaasuu cadhooday ama waaba dulmiyeyba, waa ku xadgudbay. Xaalka caynkaasa inuu yidhahdo weligaa kula hadli maayo, dee sax ma aha. Khuluqulxasan wuxuu keensanaya inuu cafiyo iska dhaafo. Khuluqulxasan baa keensanaya. Abubakar radia allahu canhu wa ardaah waxay qaraabo ahaayeen Mistax nin la odhan jiray oo saxaabada ka midoo bedri ah. Ninka Mistax la yidhaahdo ee saxaabiga ah ee bedriga ah, hooyadii oo Ummu Mistax ah iyo Abubakar baa waxay ahaayeen habarwadaag. Habarwadaagtii baa dhashay.
Mistax dhashay. Faqiirna waa ahaa, muhaajirna waa ahaa, mujaahid jihaadayana waa ahaayoo Beder baabuu ka qayb galay. Qaraabadaasna waa yihiin Abubakar. Abubakar isagaa masruufi jiray. Abubakar nin ladan buu ahaa xagga xoolaha, waa ladna. Saas aawadeed waa ka warhayn jiro, isagaa masruufi jiray. Waxaa dhacday qisadii ifkigaa dhacdee nimanka munaafiqiintu ay markaa waxawayan yani been abuurteen, mu'miniinta qaarna ku kadiyeen. Dadkii lagu kadiyey buu ka mid ahaa ee waxa weeye waxa ay sheegayaan dhegaystay amaba la joogjoogay ee markaysaa la qoslayeen. Cidda markaa waxa weye ifki uu ku saabsan yaho lagu been abuurtayna waa ina Abibakar. Qaraabo gaarana waa yihiin, ixsaanna waa ku lahaa. Muddo dooray arrinku socday. Abubakar isla markiiba go'aan ma qaadan ilaa ay caddaatay bara'ada Caaisha ay ka beri tahay arrinkaa, wax go'aana ma qaadan. Markii ay soo degtay aayadaha Suuratu Nuur ee Caaisha Ilaahay ku beri yeelaya markay soo degtay, ayuu Abubakar wuxuu uhi wallaahi mar dambe wax siin maayo, wax dambaan masruufaya ninka Mistax la yidhahdaa ma jiro. Waxaa ku soo degtay aayaddii Suuratu Nuur, walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu ulilqurba, ay ku sugnaaday aayadda dhexdeeda, alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Waa laga reebo, waxaa la yaynay ka dhaaranin inay wax siiyaan, ya yaynay ka dhaaran kuwa qaraabada u saaxiibka ah ee muhaajiriinta ah, qaraabadana u saaxiibka ay qaraabada yihiin inay siiyaan yaynay ka dhaaran. Abubakar bay ku soo degtay. Yacni isagoo Mistax idinku qaldamay oo Caaisha uu ku qaldamay, haddana inaad goyso aad tidhaahdo wax dambe siin maayo marba hadduu inantaydii markaa waxa weeye dadkii wax ka sheegayey uu dhegaystay oo warkoodii qaatay, inaad tidhaahdaa yayna dhicin, wax dambe siin maayo, ha ka dhaaranin. Sababu nuzuulku waa qatciyu dukhuul fi laaya. Wajzim biidkhaali dawaati sababi warwi can ilimaami dannan tusibi. Ilahay wuxuu yidhi alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, miyaydaan jeclayn Ilaahay inuu idiin dembi dhaafo? Yacni mar haddaad jeceshiin inuu Ilahay idiin dembi dhaafo, idinkana dembiga laydinka galay waa inaad dhaaftaan. Aljazaau min jinsi alcamal. Abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa. Noocii camalku muxuu ahaa? Cid dembi kaa gashaad dhaaftay oo cafiday, wuxuu Ilaahay kugu abaalmarinayaa inuu ku cafiyo. Aayaddaasi markay soo degtay Abubakar wuxuu uhi waan jeclahay inuu Ilahay dembi dhaafo. Markaasuu u soo celiyey masruufkii, masruufay halkii uga waday. Ya marka ciddii ku dulmida inaad cafido, ciddii ku qadisa inaad adigu markaa waxa weeye u deeqdood wax siiso, oo wixii aad tarayso maal iyo manfaco iyo markaa waxa weye cilmiba. Ciddii markaa ku goysa inaad goyna xidhiidhiso, ciddii ku dhaleecaysa inaad adigu dhaleecayna ammaanto. Ya yacni ha u dhaleecaynin, anuu i dhaleeceeyey. Sidiisa inuu u dhaleecaysan yahay mooyaane, oo dee nin fisqiga anuu aaba yeelan yahay mooyaane, waa i dhaleeceeyey, ha u dhaleecayn. Yacni kullu dalika waxay soo gelayaan akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan bay soo gelayaan. Ashyaadaa wax ka midi waa waajib, wax ka midina waa mustaxab. Oo khuluqulxasanka wax ka midi waa waajib, waxna waxay noqonaysaa mustaxab oo sunnay noqonaysaa. Laba misaal aan sheegno. Misaal sheikha Cusaymi baa soo naqlinaya, waa misaal macruuf oo culimmadu sheegi jireen. Waxay tahay sheekh ka mida nimankii markaa mucaasirka la ahaa Ibnu Taymiye ee wakhti la noolaa, oo weliba aad u dhibaatayn jiro, col la ahaa, geed gaaban iyo geed dheerba raggii u fuulaayey weeye si ay markaa u dhibaateeyaan, oo qaarkood ay xaawilayeen xataa inay markaa dil lagu xukumo la dilo. Ayaa waxa dhacday mid ka mida dhintay. Markuu dhintayba ardaydiisii qaar ka midii shiikha ugu bushaareeyeen. Markaasay waxay yidhahdeen ninkii hebel la odhan jiray dhimay. Sheikhu waa ku inkiro, wuxuu yidhi qof muslim oo dhintaa ay ugu bushaaraynaysaan? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kacay, ubadkiisii qaraabadiisii u tegey, waa u tacsiyadeeyey. Wuxuu yidhi markaa wax alle waxaa iga baahantay waan idinla berber taaganahay, halkiisii baan idinku jiraa. Soo cajiib maaha? Ya ninkii cadowgaaga ahaayee wax walba inuu dhibaato aan wuxuu kuula hadhay jirin, ya in marka waxa weeye loo samirsiiyo oo loo tacsiyadeeyo qaraabadiisii iyo ubadkiisii, Dabeedna la yidhaahdo halkiisi baan idinku jiraa, wax alla waxa iga baahataan garab iyo gaashaan dhinaciinaan ahay. Waa shay cadiima. Qisadaa qiso la mid waxay ka dhacday Sheekh Ibnu Baaz raximah llah. Asheekh Ibnu Baaz waxaa jirta muddu qadaa hayey meel Kharji la yidhaahdo, 14 sano qaadi buu ka ahaa. Ma halkaa Kharji baa meesha qadaaga uu ku xukumay mise waa meel kale, inuu qadaa kale soo maray hadda ma hubo. Calaa kulli xaal muddaduu qaadiga ahaa, nin weyn oo cid ay wax isku qabteen oo uu qadiyaddii ka xukumay baa sheikhii la colloobay. Gar bay u keensadeen, gartii markay u keensadeen bay gar naqdeen. Sheikhu dabeed waa ka xukumay oo wuxuu yidhi markaa malihide ciddaasaa leh. Ninkii sheikhii waa la colloobay, had iyo habeen waa dhaleecayn jiray, meel walba waa ka caayi jiray. Kaasi mid ma aha, caynkan weeye, sidan weeye, sidan weeye. Waa arrin ka faafto oo dee shaa'ic noqotay oo inuu sheikha sumcaddiisa dilo, mar walba dhaleeceeyo, caayo. Sheikhuna wax tallaaba kama qaadin, soo qabtay iyo waa la tacsiiraya iyo waxba markaa midnaba kuma samayn, dan kama geli jirin waxyaalaha. Kadib baa waxa dhacday ninkii baa dhintay. Ninkii markuu dhintaa sheikhii waa yaro maqnaa markii dabeedna waxa weeye waxaa loo sheego layidhi ninkii hebel la odhan jiray ee caynkaa ee caynkaas ahaa ninkii dhimay. Ya sheekhu waa ka naxay, wuxuu ihi igeeye, markaa ii geeye dadkiisii. Dabeedna markaysa markaa waa la soo kaxeeyey, waa loo geeyey, waa u tacsiyadeeyey. Wuxuu yidhi xabaashiisii igeeye. Xabaashi baa la geeyey, wuu ku tukaday. Ninkii la aasay ee aaskiisa ka horreeyey buu yidhi xabaashi ilaaba ilaa igeeya. Xabaashi baa la geeyey. Xabaashi marka la geeyey buu ku tukaday. Yagiina waa sabirsiiyey, waa u duceeyey. Marka waxa weeye waxay culammadu tilmaamayaan yacni sida akhlaaqda wanaagsan ay tahay bay dabaqayaan oo markaa tilmaamayaan. Cayda dadka ku dhaleecaynaya ee ku caayaya waxba ku yeeli maayaan, ya waxay ku yeelayaan ma jirto. Mid baa mar wuxuu ku yidhi mid, yacni waxaan ku caayi doonaa cay qabriga kula gasha, la asubannaka sabban yadkhulu macaka alqabra. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay macaka yadkhulu laa maci. Aday qabriga kula gelaysaa caydaasi, waayo waa camalkaagii, aniga ila geli mayso. Ya aday kula gelaysaaye aniga ila geli mayso, waayo waa camalkiisii. Waa yahay. Sheikhu wuxuu kaloo tilmaamay alkhuluq alcadiim iyo alkhuluq alxasan buu kala sheegay. Khuluq alxasan horuu inoogu soo sheegay. Khuluq alcadiimna waxau yidhi waa kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ku sifeeyey, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Yacani khuluq weyn baad ku sugan tahay. Khuluqaa weyne waa maxay? Waa addiinu aljaamicu lijamiici maa amara allahu bihi mutlaqa. Waa diinka kulminaaya dhammaan wuxuu Ilaahay amray ayaa waxaa leeyahay alkhuluq alcadiim. Sidaas aawadeed baa salafka qaarkood ugu fasireen sida Mujaahid waghayruhu ay yidhaahdeen bikhuluqin cadiim, calaa khuluqin cadiim waxaa loo jeedaa ay calaa diinin cadiim, diin weyn baad ku sugantay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dee qur'aanku ku dhaqmayey. Kaana khuluquhu lqur'aan, waa tii Caaisha tidhi, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu qur'aanku ahaa. Ta'wiil qur'aan marka la sheegaayana waxaa laga tilmaamayaa wixii awaamira in lala yimaado, wixii nawaahiyana laga tago, wixii akhbaarna la rumeeyo. Ta'wiilka qur'aanku saasuu noqonaya. Wixii awaamira imtisaal baa lagala imanaya, wixii nawaahina intihaa baa lagala imanaya, wixii akhbaarna ictiqaad iyo tasdiiq baa lagala imanaya. Taasaa waxay tahay ta'wiil qur'aan bay noqonaysa, waa qur'aanka ta'wiilkiisii ayay noqonaysa. Caaisha may odhan qur'aan cagale buu ahaa, sida dadka qaarkood ay cabbiraan. Tacbiirka noocaasi waa khalad, in la isticmaalo maaha. Ya qur'aan cagale buu ahaa ama qur'aan soconayuu ahaa. Qur'aanku makhluuq ma aha, waa kalaam ullah, laakiin kaana khuluquhu alqur'aan. Tacbiirka u fiirso, akhlaaqdiisu waxay ahayd qur'aanka, akhlaaqdiisu qur'aanka ahayd, qur'aankuu ku dhaqmay daahiran wa baatinan, ku camalfalay. Marka calaa kulli xaal khulaasadu waxay tahay wasiyada Ilaahay ku dardaarmay taqwada. Magaca taqwa wuxuu kulminayaa dhammaan wuxuu Ilaahay uu markaa ka raallida yahay in lala yimaado, hadday tahay waajib iyo hadday mustaxab tahay, imaatinka lala imanayo. Wuxuu kaloo kulminayaa wax kastoo uu Ilaahay karaahiyeysanaayo in laga tago, hadday tahay markaa xaaraan, hadday tahay iyo hadday markaa tahay tansiih, mid walba. Oo magaca taqwadu dhammaan ashyaadaasu kulminaya. Ya Waatay culamada qaar ka cabiraan imtisaalu awaamir illahi wa ijtinaabu nawaahiih. Awaamirtana waxay uga jeedaan noocii waajibkaa iyo noocii sunnada ahaaba, nawaahidana waxay uga jeedaan noocii xaaraanta ahaa iyo noocii tansiiha ahaa labadaba. Marka xuquuqdii ilaah iyo xuquuqdii addoommadaba saas u kulminaya, oo taqwaday soo gelayaan xuquuqdii ilaah iyo xuquuqdii addoommadu. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Ittaquu llaha waxaa soo gelaysa xuquuqda ilaahay iyo xuquuqda khalqigaba guta. Ya yani markaa taasaa soo gelaysa. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: لكن لما كان تارة يعني بالتقوى خشية العذاب المقتضية للانكفاف عن المحارم، جاء مفسرا في حديث معاذ رضي الله عنه، وكذا في حديث أبي هريرة رضي الله عنهما الذي رواه الترمذي وصححه. قيل: يا رسول الله، ما أكثر ما يدخل الناس الجنة؟ قال: تقوى الله وحسن الخلق. قيل: وما أكثر ما يدخل الناس النار؟ قال: الأجوفان الفم والفرج. وفي الصحيح عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا، فجعل كمال الإيمان في كمال حسن الخلق. ومعلوم أن الإيمان كله تقوى الله، وتفصيل أصول التقوى وفروعها لا يحتملها هذا الموضع، فإنها الدين كله، لكن ينبوع الخير وأصله إخلاص العبد لربه عبادة واستعانة، كما في قوله: إياك نعبد وإياك نستعين، وفي قوله: فاعبده وتوكل عليه، وفي قوله: عليه توكلت وإليه أنيب، وفي قوله: فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له، بحيث يقطع العبد تعلق قلبه من المخلوقين انتفاعا بهم أو عملا لأجلهم، ويجعل همته ربه تعالى، وذلك بملازمة الدعاء له في كل مطلوب من فاقة وحاجة ومخافة وغير ذلك، والعمل له بكل محبوب. ومن أحكم هذا فلا يمكن أن يوصف ما يعقبه ذلك.
Sheekhu waxau tilmaamaya raximah llah, waa kii inoo sheegay axaadiistan inay fasirayaan aayadda qur'aanka ah, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Ittaquu llah, xusnulkhuluquna waa soo gelayaa, towbadda waa soo gelaya, xasanaadku waa soo gelaysaa, taqwadii waa soo gelaysaa. Xadiiskani haddaba wuxuu sheegayaa xadiiska Mucaad iyo kadalika xadiiska Abi Hurayra, xusnulkhuluq iyo taqwa Allahi baa laysku cadfay. Oo ittaqi illaha xaysumaa kunta wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, waynu soo aragnay. Xadiiskan Abu Hurayrana waa la mid, maa akharu maa yudkhilu nnaasa aljannata? Qaala taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Dadka wax jannada geliya maxaa ugu fara badan? Waxay jannada ku galaan maxaa ugu badan? Waxaa ugu badan laba shay. Labadaasi waa maxay? Waa taqwada Ilaahay, Allah laga baqaayo, iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee dadka lagula dhaqmayo. Marka labaa laga kala dhigay xadiiska Mucaad iyo xadiiska Abi Hureyre, taqwada Ilaahay iyo xusnulkhuluqa waa la kala saaroo labaa laga kala dhigay. Xusnulkhuluqa miyaa laga tegay aayadda marka la sheegaayo? Maya. Xusnulkhuluqu taqwaduu ka mid yahay, taqwada ayuu ka mid yahay. Oo haddaasoo tan gaar loo saaray, waxaa la odhanayaa marka taqwo iyo xusnulkhuluq laysku cadfo marka way kala duwanaanayaan, laakiin marka taqwa Allahi keliya la sheego, xusnulkhuluqu waa ku guda jiraa. Waxaa jira alfaad culammadu ay yidhahdaan ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Ida ijtamaca hadday kulmaan, iftaraqa waa kala tagaan. Isku meel haddii lagu sheego laba macnay kala noqonayaan. Waa sida miskiin iyo faqiir. Inama alsadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini. Masaakiintii iyo fuqaradii waa laysku laray, waa laysku cadfay. Waalcadfu yadullu cala maada? Cala altaghaayur. Alcadfu yadullu cala altaghaayur, cala almugaayara. Cadafku wuxuu faa'iidaynayaa kala duwanaanshuu faa'iidaynayaa. Saas aawadeed marka laysku laro oo isku meel lagu sheego kala laba macnay noqonayaan. Waa sida halkan oo kale taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq ida ijtamacaa, bimacnaa waa laysku laro, waa laysku cadfay. Iftaraqa waa kala tegayaan oo laba macnay kala noqonayaan. Waa sida xadiiskii Mucaad, ittaqi illaha xaysumaa kunta, aakhirkiisana ay ku sugnayd wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ida ijtamacaa iftaraqa. Marka midkood la sheego ka kale aan la sheeginna kii kale waa soo gudagalaa. Waida iftaraqa hadday kala tagaan oo mid ahaan la sheego, say u kala tageen.
Mid baa la sheegay, kii kalena lama sheeginba, mid ahaanun baaba la xusay. Ijtamaca waa kulmayaan xagga macnahoo labaduba waa soo wada gelayaan. Waa sidaa miskiin iyo faqiir. Haddii laha masaakiinta waxaa la siiyo, fuqaradina waa iskaga jiraan. Masaakiin fuqara haddaan la sheegin, ama waxaa la yahay fuqarada wax siiya, sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu cala fuqaraa'ihim, masaakiintana waa iskaga jiraan. Waayo waa cinda alifraad waa yacum. Cibaara ukhraa waxay ka cabiraan yani markaa lafdigu, allafdu yacumu ida infarad. Ya cinda alifraad waxa weeye caam buu noqonayaa. Ya wa yakhtasu cinda aliqtiraan, waa khaas noqonaya marka laysku ladho oo wax kale lagu lamaaneeyo. Waxay la mid tahay qaacidada horeynu sheegnay, ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Saas aawadeed aayadda maadaama taqwo lagu sheegay cinda alifraad bay ahaydee xusnulkhuluq laguma cadfine, xusnulkhuluqi waa ku jiraa, taqwaduu ka mid yahay, taqwaduu soo gelayaa ku jiraa, an ittaquu llah buu ka mid yahay. Ya marka xadiiska labada xadiis iyo aayaddu isma khilaafsana, labada xadiisna aayadday bayaaminayaan, caddaynayaan. Oo marna waxaa looga jeedayaa markaa taqwadii khashyata alcadaabi almuqtadiyati lilinkifaafi can almaxaarim ayaa mar looga jeedaa, waa markaa ay isku lamaan yihiin. Marna macno ka caamsan oo diinkao dhami soo wada gelayaa looga jeedaa. Wax dadka markaa naarta geliyana maxaa ugu badan? Waxaa ugu badan alajwafaani, alfamu walfarju, labada daloolaa ugu badan, afka iyo xubinta taranka. Yacani wax naar lagu galo labadaa xadgudub lagula yimi ayaa ugu badan, ama xagga afka labada af xadgudub laga sameeyey ayaa ugu badan wax naarta lagu galo. Xadiiskana marka waxa culamada qaarkood waa quweeyeen, Sheekh Albaanina waa taxsiininayaa, culamo kalena waaba saxiixiyeen. Waa yahay lafdiga ajwafaanna Tirmidiga kuma sugna, sida marka waxa yani sheikhuba baraarujinaayo Cusaymi, laakiin waxaa soo wariyey Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo Imaam Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Bukhaari fi ladab almufrad iyo Tabarani fi alawsat wa gayrihim. Lakiin Tirmidigu wuxuu tilmaamayaa alfamu walfarju keliya oo alajwafaan, yani marka aan la sheegin, macnahaan waa isku midkii. Wuxuu kaloo sheikhu tilmaamay saxiixa waxaa ku sugan halkan mas'ala u baahan xoogaa in lagu baraarugo. Culammadu ghaaliban waxay isticmaalaan hadday yidhahdaan fi saxiixi, waxay uga jeedaan ama Bukhaari inuu ku sugan yahay ama Muslim inuu ku sugan yahay ama inuu labadoodaba ku sugan yahay. Ama Bukhaari buu ku jiraa ama Muslim buu ku jiraa ama labadaba waa ku jiraa. Fi saxiix haddii la itlaaqo alla la gasho aan waxbana la raacin, saas waa sida haalibka ah. Waxaa jira isticmaal kalaa jira oo qaliil ah aan haalib ahayn, laakiin khata aan ahayn. Isticmaalkaa kale waa maxay? Xadiisaan labada saxiix midnaba ku sugnayn wakhtiyada qaarkood culammadu waxay u isticmaalaan inay yidhahdaan fi saxiixi iyagoo u jeeda xadiisku waa saxiix. Ibnu Taymiyana marar badan buu taa isticmaalay, mawdicanna waa ka mid. Waayo xadiiskan labada saxiix midna kuma sugnaan. Halkanoo keliyana maahee, mawaadic dooruu saasoo kale u isticmaalay. Keligiina maahe, culamada qaarkood baa waxay sheegeen fi saxiixi fii bacdi alaxyaan in loo isticmaalo waa xadiis saxiixa, aan muraadku aanu ahayn labada saxiix mid buu ku jiraa. Tawjiih caynkaasaa jira. Haddama aragta, sidani waa sida haalibka ah in labada saxiix mid ahaan laga tilmaamayo, min hayri alghaalibna xadiisku markaa inuu saxiix yahay in laga tilmaamayo ay la macno tahay yani xadiis saxiixa, yani saa laga tilmaamayo. Xadiiskanna labada saxiix midnaba kuma sugnaa. Yani markaa khata markaa ma aho in la takhti'eeyo waxaa ka fiican tawjiiha ka fiican. Ya in la takhti'eeyo waxaa ka fiican yani tawjiiha ka fiican. Waxaase igu qariibnimo badnaa sheekh mucaasir oo culamada mucaasiriinta ka mida oo isagu agtiisa ay ka tahay fi saxiixi haddii la yidhahdo Bukhaari in loo jeedo, oo xadiisku hadduu Muslim ku sugan yaho lahaa fi saxiixi, yani markaa ku xukumaya oo yidhi marka waxa weeye dee qalad weeye xadiisku markaa Bukhaari kuma sugnaa, hadda Muslim buu ku jiraa. Ya taasi waxay waxyaalaha gariibkaan markaa arkay bay ka mid ahay. Calaa kulli xaal, yani culammadu si shaa'ic ay u isticmaalaan labada saxiix mid ahaan inay markaa uga jeedaan ama labadaba fi saxiixi. Min hayri haalibna sidan kale waa dhacdaa, marka tawjiiha ayaa ka fiican yani takhti'ada.
Xadiiskana waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim. Tirmidina wuxuu yihi waa xasanun saxiix, Albani laftiisuna waa saxiixiyey. Wuxuu tilmaamayaa mu'miniinta waxa ugu iimaankoodu ugu kamaal badan yahay. Mu'miniinta iimaankoodu wuxuu ugu kamaal badan yahay kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan. Marka wuxuu ka yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam iimaanka dhammayska tirani inuu ku sugan yahay akhlaaqda wanaagsana dhammaystiran. Waxaana la ogsoon yahay iimaanku dhammaantii inuu taqwo Ilaahay yahay, saasaa la og yahay. Haddii la eego usuusha taqwada iyo furuucdeedaba, tafsiilkeeda iyo balballaadhinteeda iyo sharxaaddeeda, mawdicani ma aqbali karo oo ma qaadi karo, waayo diinkao dhan bay koobsanaysa. Laakiin khayrka asalkiisu wuxuu ka soo baxayaa waxay tahay waa addoonku inuu cibaadada Ilahay u saafi yeelo. Aslu lkhayr waa maxay? Iyo yambuucu lkhayr waxa weeye waa ikhlaasu alcabdi lirabbihi cibaadatan wa isticaana, inuu addoonku rabbigii u gaar yeelo, u saafi yeelo cibaadada iyo kaalmaysigaba, siduu Allahba uu yidhi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, isagoo addoommada baraayo siday markaa Ilaahay u kaalmo weydiisanayaan iyo siday u caabudayaan. Adilada kalena waa tilmaamaysaa facbudhu watawakal calayh, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Oo calayhida la hormarinayaa iyo iyaakada la hormarinayaa waxay faa'iidaynaysaa xasri, taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dib mariyo haddii lasoo hormariyo waxay faa'iidaynaysaa koobis bay faa'iidaynaysaa. Waxay ka dhigan tahay adoo keliyaanu ku caabudaynaa, adoo keliyaanu ku kaalmo weydiisanaynaa, adoo keliyaanu ku tala saaranaynaa, xaggaagoo keliyaanu usoo noqonaynaa. Fabtaguu cinda Allahi risqa, Allah agtiisaoo keliya ka raadiya arsaaqda, laa cinda gayrih, wacbuduuhu washkuruu lah. Marka addoonku qalbigiisa waa inuu ka jaraa tacalluq uu addoommo ku tacalluqaayo ama makhluuqaadka ku tacalluqaayo. Waa inuu marka waxa weeye Allah tala saartaa, xaajaadkiisa Allah ku dejiyaa, Allah kaalmo weydiistaa, Allah cuskadaa, Allah isku halleeyaa, Allah keliga caabudaa. Ikhlaaskii waa inuu la yimaadaa. Arrinkaa ciddii sugtaa yacni waxa uga dhalanaya iyo midhaha uu ka helayo iyo caaqibada markaa uu ka helaayo, faa'iidada badan ee uu ka helayo wanaagsan, yani lama sifayn karayo. Yani wax wanaagsanoo badan buu ka helayaa khayr ah. Waxaa Ibnu Taymiya uu yidhi man araada asacaadata alabadiyata falyalzam catabata alcubuudiya. Ruuxa marka waxa weeye doonaya yacni ladnaanta yani abadiga ee joogtada ah iyo badhaadhaha iyo marka waxa weeye barwaaqada iyo ladnaanta iyo sacaadada abadiga ah ee waaraysa, yacni ha laazimo catabata alcubuudiya, cibaadada uu Allaha caabudaayo, yani marka albaabkeeda ha laazimo iyo ilinkeeda. Taas marka waxa ha ku dhego, ha ku sugnaado, taas ha ku sugnaado. Taqwada markay culammadu sheegayaan waxay markaa yani ka cabbiraan tacaabir isku dhadhow bay ka cabbiraan. Yani Cusaymi wuxuu odhanaya itikhaadu alcabdi wiqaayatan baynahu wa bayna rabbihi biitibaaci khitaabi sharci. Addoonku inuu markaa waxa weeye wuxuu ka teedaayo isagiiyo rabbigii inuu markaa waxa weye yeesho attaqwa min alwiqaaya. Wuxuu ku yeelanayaa biitibaaci khitaabi sharci, khitaabka sharciga inuu raaco, khitaabka sharciga inuu raaco ayuu marka waxa taas yani wiqaayada ku samaysanaya, wiqaayada saasuu ku samaysanaya. Waxaanuu yidhi waxay ka fiican tahay imtisaalu awaamir illahi wa ijtinaabi nawaahiih. Waayo awaamir waxaan ahayn baa taqwadii soo gelaya buu yidhi, oo ictiqaadaadka yacni shayga sharcigu sheegay khabariga ah ee aan amar la odhanaynin, dee waxa weeye ictiqaadka la ictiqaadinaya taqwadu ka mid yahay, taqwadu ka mid yahay. Marka imtisaalu awaamir illahi wa ijtinaabu nawaahiihi akhbaartii maaday. Adigu culammada waxaa loo tawjiihin karaa culamada sidaa cabirtay inay markaa tilmaamayaan awaamirta wixii asliga ah iyo wixii macna alamri iska qaadanaya inay awaamir ka wada itlaaqayaan, wax alla wixii addoonka laga rabo ictiqaadan wa camalan, inay leeyihiin yani waxa weeye imtisaalu awaamir illah. Awaamirtana wixii amarkii asliga ahaa iyo wixii macna alamri iska leh inay israacinayaan. Waa tawjiih. Waayo waxaa jirta awaamir amar sariixa baa jira iyo waxaan amar ahayn oo macna alamri iska leh, wax nahyi sariixa baa jira iyo wax markaa macna nahyi leh. Ahlucilmiguna waa ka warramaan tan noocaas ah. Talq bnu Xabiib taabicigii la odhan jiray waxau yidhi hadday fitnadu timaaddo fa atfi'uuha bitaqwa, taqwada ku baktiya. Waxay dhahen yaa abaa Caliy, taqwadu waa maxay? Ya abaa Caliyin ma taqwa?
Qaala an tacmala bitaacati illahi cala nuurin min Allahi tarjuu hawaab Allah, wa an tatruka macsiyata Allahi cala nuurin min Allahi takhaafu ciqaab Allah. Waa inaad ku camal fasho buu yihi taacada Ilaahay, nuur Ilaahayna ugu camal fasho. Nuurka waxaa laga tilmaamaya ikhlaaska iyo cilmiga. Ya waa in nuur la ifsanayaayo markaa sharcigii basiira loogu camal falayaa, ikhlaasna waa lagu samaynaya. Tarjuu hawaab Allah, hawaabka Ilahay adoo rajaynaya. Waana dhici kartaa in la yahay xagga rajaaga ikhlaaska laga qaadanayo, ya iimaana waxtisaaban, sida markaa nusuusta ay u saarto. Wa an tatruka macsiyata Allahi cala nuurin min Allah, yani jahli waa inaad ku camal falina, cilmi sharciya waa inaad ku camal fashaa oo macaasida kaga dheeraataa. Takhaafu ciqaab Allah, xaalaad ciqaabka Ilahay ka baqayso, ikhlaas ay kaa tahay, Rabbi inuu cadaabka kaa badbaadiyana aad doonayso. Ya waa hadal marka waxaa yani markaa fiican weeye. Hadallo badan oo kaloo la midi markaysaga waa jiraan. Cumar ibnu Khataab baa weydiiyey Ubay ibnu Kacbi oo yidhi taqwadu waa maxay? Markaasuu yihi meel qodaxle ma soo martay? Markaasuu yihi haa. Maxaad samaysaa meel markaa xaska iyo qodaxdu ku badan tahay haddaad soo marto? Wuxuu yihi shamartu wajtahadtu, waan faytaa buu maradan urursadaa buu yidhi, dabeedna waa dadaalaa buu yidhi marka cagta meeshaan dhigayo si aan qodaxi ii mudin. Wuxuu yidhi daaka taqwa, taqwadu waa taas buu yidhi. Sidaa meesha xaska iyo qodaxanta leh markaad soo marto aad isu ururinayso oo maradii u urursanayso oo u faydanayso, cagtana meeshaad dhigayso aad ula dadaalayso, aad ilaalinayso inaan qodixi ku mudin, taqwadu waa saasoo kale. Waa inaad saasoo kale isaga ilaaliso dembiga. Ibnulmuctazi baa qaatay macnaha noocaasee uu sheegay Ubay ibnu Kacbi iyo ay tilmaameen Cumar, wuxuu ka dhigay gabay, gabay buu ka dhigay. Wuxuu khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha fahuwa tuqa, wasnac kamaashin fawqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Yacni wuxuu yihi dembiyada dhammaan iska ilaali buuri, kuwa yareer iyo kuwa waaweynba, taasaa taqwo ah. Waxaanad samaysaa sidii mid soconaaya dhul qodax leh korkii mid ku soconayo kale oo ka digtoon waxa uu arkaayo, qodxanta iska ilaalinaya, saasoo kale yacni samee. Wasnac kamaashin fawqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Dembi yarha xaqirin, waayo buuraha waaweyni quruurux bay ka samaysan yihin buuri. Waxaa yaryaray hadday isu tagaan waxay noqonayaan wax weyn bay noqonayaan. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: وأما ما سألت عنه من أفضل الأعمال بعد الفرائض فإنه يختلف باختلاف الناس فيما يقدرون عليه وما يناسب أوقاتهم، فلا يمكن فيه جواب جامع مفصل لكل أحد، لكن مما هو كالإجماع بين العلماء بالله وأمره أن ملازمة ذكر الله دائما هو أفضل ما شغل العبد به نفسه في الجملة. وعلى ذلك دل حديث أبي هريرة الذي رواه مسلم: سبق المفردون، قالوا يا رسول الله ومن المفردون؟ قال: الذاكرون لله كثيرا والذاكرات. وفيما رواه أبو داود عن أبي الدرداء رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إعطاء الذهب والورق ومن أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: ذكر الله. والدلائل القرآنية والإيمانية بصرا وخبرا ونظرا على ذلك كثيرة، وأقل ذلك.
Sheekhu waxau tilmaamaya raximah ullah mas'alada labaad, masalada hore oo aada ugu dheeraaday weynaanta ay weyn tahay daraaddeed, masaa'isha kale waa koobkoobayaa, waa koobkoobaya masaa'isha kale. Wuxuu ihi markaa waxaad i weydiiso ku saabsan camallada ugu fadliga badan farallada dabadeed miyaa, waxay ku kala duwan tahay dadka awooddooda iyo waxa wakhtigooda u munaasibka ah. Yacni dadkoo dhan wax wada afdal u wada ah oo aan faralladii ahayn oo farallada ka soo hadhay ma jirta buu tilmaamaya. Nisbada dadkay ku kala duwanaanaysa, wax dadka qaar afdal u ah baan dad kale afdal u ahayn, qaar kale waxaa laga yaaba wax kalea u afdal ah, qaarba waxbaa u ah. Waxayna ku xidhan tahay xagga ogaalkooda iyo aqoontooda iyo waxa u munaasibka ah iyo awooddooday ku xidhan tahay. Yacanii qudradii iyo awooddii meesha waa ku jirtaa, cilmigii iyo aqoontii waa ku jirtaa, yacni siday ugu munaasib tahay lafteedu waa ugu jirtaa inay markaa ansab u tahay. Marka taasay ku kala duwanaan, fa innahu yakhtalifu biikhtilaafi innaasi fima yaqdiruuna calayhi wama yunaasibu awqaatahum.
Falaa yumkinu fiihi jawaabun jaamicun mufasalun likulli axad. Jawaab kulminaysa oo loo tafsiiliyo o loo faahfaahiyey cid walba oo afdal u wada noqonaysa la heli maayo. Laakiin mima huwa kalijmaaci bayna alculamaa'i billahi wa amrihi ana mulaasamata dikri illahi daa'iman huwa afdalu ma shagala alcabdu bihi nafsahu fi ljumla. Ha yeeshee wuxuu tilmaamayaa xuska Ilaahay la xusayo waxa markaa ijmaac oo kale ka dhigan oo horta laysla ogol yahay, shabbahaysa in laysla ogol yahay. Yacnii ijmaac yaynay ahaane way ku dhowdahoo kale inay ijmaac noqoto in dikriga Ilaahay in la laazimaa mar walba oo la daa'imaayo la joogteeyaa inay tahay wax addoonku naftiisa ku mashquuliyo waxa ugu fadliga badan inay saa tahay. Kal ijmaac bay ka dhigantahay buuri. Sidaasna waxaa ku tusinaya adilada qaarkeed baa ku tusinaysa oo dee dikrigii dadkii waa wada awoodi karaan, ansabna waa u noqon karaa, ya ansabna waa wada noqon karaa. Dikrigana wuxuu ka eegayaa macno waasica siduu dib ka sheegaayo. Macnaha waasica marka laga eego waxaad mooddaa aqwaashu inay isku dhadhowaan karto oo macno dayiqa aan laga dhigin. Xadiiska Abu Hurayra sheegayo Muslim soo wariyey, sabaqa almufariduun, waxaa dheereeyey kuwa tafriidka samaynaya ee keliyaynaya. Markaasaa lagu yihi rasuulka Ilaahay, waman ilmufariduun, waman ilmufariduun, mufaridiintu waa ayo? Qaala addaakiruuna Allaha kasiiran waaddaakiraat, waa kuwa Allah in badan xusaaya lab iyo dhadigba, kuwa wax badan Ilaahay xusaya ayaa markaa mufariduun ah. Maxaa mufaridiin loo yidhi? Dee markay Ilaahay xusayaan Ilaahay bay sheegayaan, Allah bay sheegayaan, Allahna waa keliyaynayaan, ciday ku larayaan ma jirto. Tawxiidkii inuu markaa Ilaahay keli yahay ayay markaa tilmaamayaan. Laa ilaha ila allahu haddii la yidhahdo iyo Allahu akbar haddii la yidhahdo, subxaana Allah haddii la yidhahdo, waa ifraad. Tasbiixii cid laguma ladhin, weynayntii cid laguma ladhin, uluuhiyadii iyo markaa waxa weeye rabbinimadii yacni markaa cid laguma ladhin, Allah isagaa loo keliyey. Addaakiruuna Allaha kasiiran waaddaakiraat. Marka kuwaas ayaa dheereeyey Ilaahay in fara badan xusaaya, dadka kale waa ka dheereeyeen. Inay dheereeyeen waxay sheegaysaa way ka fadli badan yihiin. Waxaa kaloo u daliila xadiiska Abu Daawuud soo wariyay can Abi Darda can inabiy sala allahu aleyh wasalam annahu qaala alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum, ma idinka warrama camalladiinna kuwa ugu khayrka badan uguna dahirnaanta badan boqorkiinna agtiisa, camalka ugu tahaarada badan, ugu wanaagga badan, uguna korraysiinta badan xagga darajaadkiinna, idinkana khayr badan dahabka iyo fidada inaad bixisaan, idinkana khayr badan cadowgiinna inaad la kulantaan gaalaad oo aad qoorta ka garaacdaan iyaguna qoorta idinka garaacaan. Camal intaaba ka fadli badan ma idiin sheegaa? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Waxay yidhahdeen haa rasuulka Ilaahay oo noo sheeg. Qaala dikru Allah, wuxuu idhi Allah inaa xustaan weeye, waa xuska Allah la xusaayo. Xadiiskanna waxa weeye Tirmidi, Ibnu Maajah iyo keyrkood baa soo wariyey, culamada qaarkoodna waa saxiixiyeen, culamada saxiixisana Sheekh Albani baa ka mid ah iyo culamo kaleba. Adilo kaloo mawduuca sheegaysa waa jirtaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii nin u yimi oo ku yidhi ina sharaa'ic alislaami qad kasurat calaya, sharaa'icdii islaamtaa igu fara badatay, sharaa'icdii islaamku way igu fara badatay, shay aan ku dhegoo qabsado ii sheeg. Qaala laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaagu ka suuli maayo, yacni yaanu ka suulin inuu dikriga Ilahay ka qoyan yahay, carabkaagu inuu xuska Ilaahay ka qoyan yahay yaanu ka bixin oo ka suulin. Waa khabarun yuraadu bihi insha, waa khabar looga jeedo insha, waa nafyun yuraadu bihi nahyu, yacni ha noqdo ayaa macnuhu u dhacayaa mid marka waxa weye dikriga Ilahay ku sugan, marnaba yaanu ka bixin. Marka waxay sheegaysaa fadliga dikriga. Wuxuuna yidhi sheikhu dalaa'isha qur'aaniga ee qur'aanka loo nisbeeyey iyo dalaa'isha iimaaniga ah ee iimaanku uu ku tusinaayo, iimaanka qofku uu naftiisa ka helaayo iyo qalbigiisa ayaa qudhiisu daliil wuxuu u yahay, yani markaa dikriga Ilaahay yani siduu u mudan yahay u fadli badan yahay, basaran wa khabaran wa nadaran. Hadday tahay marka waxa weye dalaa'isha iimaaniga ee wujdaaniga ee qalbigiisa uu ka helaayo, hadduu yahay marka waxa mid la arkaayo oo naftiisa uu ka arkaayo markaa dikriga ta'siirkiisa iyo saamayntiisa, Iyo sida iimaankiisa u quweynaayo, sida u khushuucaayo, sida marka waxa weeye iimaankiisa u dhisaayo, sida marka waxa weeye uu u dareemaayo xaaladdiisa inay isbeddeshay. Iyo hadday tahay wa khabaran, ka warran laga warramaayo ama nusuusta ka warramayso axaadiista nebigu, amaba akhbaarta saalixiinta marka laga warramaayo kuwii Ilaahay aada u xusi jiray, sida marka waxaweye ta'siirkoodu ahaa. Oo xataa wax kale iska daayay, dikrigu wuxuu xoojinayaa qofka quwadiisa, naftiisa, qalbigiisa, jidhkiisa ya ayuu xoojinayaa. Oo qofka Ilaahay in fara badan xusaa iyo qofka markaa xuskiisa uu Ilaahay xusaya uu yar yahay isku xoog ma aha, isku karti ma aha, isku awood ma aha. Ya yani wax badan buu qofku awoodi karaa markuu xuskiisu badan yahay. Iminka Faatima markay nebiga ku tiri calayhi salaatu wasalaam, khaadim ii keen, waxaan doonayaa markaa cid ii shaqaysa. Ya waa ina rasuul calayhi salaatu wasalaam Cali markuu guursaday khaadimad may lahayn. Aabbaheed oo nebiga ah calayhi salaatu wasalaam bay waxay weydiisatay khaadimad, khaadim bay weydiisatay, cid u shaqaysa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma idiin sheegaa wax khaadim idinka khayr badan? Haa, wuxuu u sheegay dikri Ilaahay la xusayo. Markaad seexanayso 33 goor waxaad tidhaahdaa subxaana Allah, 33 goor alxamdu lilah, 33 goor allahu akbar. Dikrigaa lala imanaayo ee Ilaahay la xusaayo ayuu markaa u sheegay beddelkii khaadimka. Khaadimkana waa idinka khayr badantaa la yidhi. Culammadu waxay yidhaahdeen waxyaalaha laga fahmaayo waxaa ka mid a, yacni marka dikriga ay la yimaadaan karti iyo awood ay wax qabsan karaan bay helayaan, awooddoodii waa kordhaysaa. Marka xagga waxa weye haddii laga eego yacni iimaanka qalbigiisa uu ka helaayo ayaa qudheedu daliil waxay u tahay yacni inuu arkaayo saamayntii dikriga iyo akhbaarta markaa laga sheegaayo dadkii Ilaahay xusayey, iyo marka waxa weeye waxyaalaha markaa markuu ka fekero yacni nadar ahaan uu ku ogaanayo oo caqli ahaantiisa uu ku garanayo inuu markaa faa'iidooyinkaa dikrigu leeyahay. Kullu dalika waxay ku tusinayaan inuu fadliga dikrigu uu fadli badan yahay bay ku tusinayaan. Dalaaishaasna waa badanta. Naam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: وأقل ذلك أن يلازم العبد الأذكار المأثورة عن معلم الخير وإمام المتقين صلى الله عليه وسلم، كالأذكار المؤقتة في أول النهار وآخره، وعند أخذ المضجع، وعند الاستيقاظ من المنام، وأدبار الصلوات. والأذكار المقيدة مثل ما يقال عند الأكل والشرب واللباس والجماع ودخول المنزل والمسجد والخلاء والخروج من ذلك، وعند المطر والرعد إلى غير ذلك. وقد صنفت له الكتب المسماة بعمل اليوم والليلة. ثم ملازمة الذكر مطلقا، وأفضله لا إله إلا الله. وقد تعرض أحوال يكون بقية الذكر مثل سبحان الله والحمد لله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله أفضل منه. ثم يعلم أن كل ما تكلم به اللسان وتصوره القلب مما يقربه إلى الله من تعلم علم وتعليمه وأمر بمعروف ونهي عن منكر فهو من ذكر الله. ولهذا من اشتغل بطلب العلم النافع بعد أداء الفرائض أو جلس مجلسا يتفقه أو يفقه فيه الفقه الذي سماه الله ورسوله فقها.
Aw yufaqihu aw yufaqihu.
أحسن الله إليك. ولهذا من اشتغل بطلب العلم النافع بعد أداء الفرائض أو جلس مجلسا يتفقه أو يفقه فيه الفقه الذي سماه الله ورسوله فقها، فهذا أيضا من أفضل ذكر الله. وعلى ذلك إذا تدبرت لم تجد بين الأولين في كلماتهم في أفضل الأعمال كبير اختلاف. وما اشتبه أمره على العبد فعليه بالاستخارة المشروعة، فما ندم من استخار الله تعالى. وليكثر من ذلك ومن الدعاء، فإنه مفتاح كل خير، ولا يعجل فيقول قد دعوت فلم يستجب لي. وليتحرى الأوقات الفاضلة كآخر الليل وأدبار الصلوات وعند الأذان ووقت نزول المطر ونحو ذلك.
Sheekhu waxa uu tilmaamaya raximah ullah, waxa ugu yar ee uu ruuxu la imanayo dikrigii wuxuu noqonayaa inuu laazimo addoonku adkaartaas soo aroortay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Wa aqalu dalik xus Ilaahay la xuso oo markaa qofku uu noqdo min addaakiriina allaha kasiiran, qadarka ugu yar, qadarka ugu badani Nihaayo male. Laakiin qadarka ugu yar intuu markaa waxay ku gaadhayo inuu noqdo min addaakiriina Allaha kasiiran, waa inuu laazimo adkaarta ka soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee laga soo wariyey, nebigii dadka baraayay khayrka iyo imaamu lmuttaqiin sala allahu alayh wasalam oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adkaarta waa inuu laazimaan, aanu ka tegin oo daa'imo. Maaha inuu maalina yidhaahdo maalina ka tago, waa inuu joogteeyo daa'imo. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wa in qal. Camal Allah wuxuu ugu jecel yahay ka qofku ugu joogtaynta badan yahay, walow haba yaraado camalkaasi. Dawaamkaasi wuxuu u baahan yahay ilaalin buu u baahan yahay. Sida adkaarta loo wakhtiyeeyey maalinta awalkeeda iyo aakhirkeeda, adkaaru asabaax walmasaa, iyo sida marka la seexanayo dikriga la odhanayo, iyo sida marka la soo baraarugo hurdada laga soo baraarugo dikriga la odhanayo, iyo sida salaadaha dabadooda dikriga la odhanayo. Intaa mid walba adkaar baa soo aroortay, mid walba adkaar baa soo aroortay. Iyo adkaarta lagu qayday, yacni markaa ficilada qaarkood lagu qayday, oo marka uu ruuxu wax cunaayo adkaartu odhanayo, bisimka Ilaahay inuu u qabto, markuu wax cabbayo, markuu wax cunayo, markuu dharka xidhanayo, markuu galmada samaynayo, yacni kullu dalika adkaarta soo arooray waa inuu akhriyo. Adkaartii markaa uu markaa laazimo la yimaado. Markuu guriga soo gelayo iyo markuu ka baxayo iyo markuu masjidka gelayo iyo markuu ka baxayo, mid walba waa inuu adkaartii akhriya. Kullu dalika adkaaraa u soo arooray. Marka roobku da'ayo adkaaraa soo arooray. Markuu yani marka onkado, yani marka adkaar baa soo aroortay. Adkaarahaasi waa adkaaro yani axwaal ku qaydan ama afcaal ku qaydan in lala yimaado kuwaas. Qaarna awqaad bay ku xilliyay ku qaydan yihiin, qaarna waxay ku qaydan yihiin oo ku xidhan yihiin ficil la samaynaayo ama xaalad timi. Kullu daalika waxay soo gelayaan adkaaru muqayaday soo gelayaan. Kutub baana laga qoray la yidhahdo camalulyowm walleyla. Canaawintoodu waa kala duwan tahay. Qaarkood camalulyowm walleyla loo bixiyey, sida Nasaa'i marka waxa weeye inuu u bixiyey, sida Ibnu Sunni marka waxa weeyaan camalulyowm waleylihiisa, sida adkaaraha kale marka waxa weye iyadana markaa la alifay ee mawduucyada ku saabsan, Aladkaar lilnawowi, Alkalim Altayib libni Taymiya, Alwaabil Asayib libni Lqayim, iyo kutubaha kale markaa la midka, xataa culamada mucaasiriintu kuway qoreen, sida Tuxfat Alakhyaar lisheekh Ibni Baaz, sida Xisnu Muslim lilqaxtaani iyo kutubaha la midkaa. Yani wax fara badan baa laga qoray mawduucaas. Marka adkaarta muqayadkaa in marka waxa weeye la laazimo oo lala yimaado oo la joogteeyo oo lagu dadaalo, ya yani marka in lagu dadaalo aan laga tegin. Tusaale haddaynu eegno Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, adkaartii uu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam ee tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta inuu marka waxa dhowr iyo 30 goor mid walba ka yidhaahdo markuu seexanayo, wuxuu yidhi markii nebigu ii sheegay laga soo bilaabo weligay kama tegin, hal habeen kama tegin bui, hal habeen. Wakhtigii nebigu ii sheegay laga soo bilaabo hal habeen kama tegin bui. Cali baa odhanaya. Markaasaa lagu yihi walaa laylata Sifiin, habeenkii dagaalku jiray ee Sifiin habeenkaana miyaanad ka tegin? Walaa laylata Sifiin, xataa habeenkaa kama tegin buuri. Hadda marata waa siday ugu dadaalayeen. Aaluusi sheikha la yidhaahdee tafsiirka weyn leh waxa uu sheegay suuradda Tabaarak markuu fasiraayo suuratulmulki, markuu sheego xadiiska tilmaamaayo waaqiyo inay tahay oo ruuxa habeen kasta akhriyaa in cadaabulqabriga laga ilaalinayo, markuu tilmaamay ayuu wuxuu yidhi laga soo bilaabo markii aan wax kala garto mumayiz noqday, mumayiz hataa baaliq ma odhan, qaangaadhnimo ma sheegin, markaan mumayiz noqdee wax kala soocay laga soo bilaabo ilaa yawmi haada hal habeen kama tegin, xadaran walaa safaran. Soo cajaa'ib maaha? Ya yani wuxuu tilmaamayaa hal habeen inaan u seegin, habeen walba inuu akhrinayo. Waxay ku tusinaysaa siday ugu dadaalayeen. Akhrinta aad akhrido habeen kasta suuradda Tabaaraka aad akhrido, suuratulmulki, faa'iido weyn baa ku sugan. Waaqiyo weeyo cadaabulqabrigay kaa dhowraysaa oo kaaga shafeeco qaadaysa. Saas aawadeed walaalow ha ka tegin habeennaba, Habeen kasta ku dadaal inaad suuratu mulki akhrido. Adkaaraha kalena in lagu dadaalo ayaa habboon. Adkaarihii marka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo adkaar mutlaqa iyo adkaar muqayada. Adkaar muqayada waa adkaarta marka aan wakhti iyo ficil iyo xaalad aan ku qaydnayn, tiro gaarina aynay u soo aroorin, waxaa la yidhaha adkaar mutlaqa. Adkaar muqayada waxay ku soo aroortay tirooyin gaaray leedahay. Sida salaadda marka laga baxo adkaaraha la akhrinayaa tirooyin bay leedahay, waa muqayada. Ya ama 33 iyo 33 iyo 34, subxaana allah iyo alxamdu lilah iyo allahu akbar, ama 33 allahu akbarta laga dhigo marka laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu lagu boqleeyo, ama waxa weye 25 iyo 25 iyo 25 afar meelood oo ah laga kala dhigo, subxaana allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila allah iyo allahu akbar, iyadana xadiis kalea ku soo arooray. Ama waxa weeye markaa laga dhigo yani 10 iyo 10 iyo 10, subxaana allah, alxamdu lilah iyo allahu akbar 10 10 goor, ama 11 iyo 11 iyo koob iyo, calaa kulli xaal waa cadado mucayan oo axaadiis kala duwan ku soo arooray. Hadda maaragta adkaaru sabax marka la sheegaayo, subxaana allahi wa bixamdihi 100 goor in la yidhahdo waa muxadad, ya waa adkaar muqayada. 100 goor in la yidhahdo laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir, wa huwa cala kulli shayin qadiir, waa muqayada. Salaadda marka laga baxo, salaadda subax iyo salaada maqrib, in mid walba 10 goor marka laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Riwaayaadka qaarkoodna waxay ku darayaan yuxyi wa yumiit, laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiitu wa huwa cala kulli shayin qadiir, 10 maraat salaada subax dabadeeda 10 goor la yidhahdo, ama maqribka dabadeed 10 goor la yidhahdo, waa muqayada. Adkaarta muqayadkii dhammaan waxay ku soo aroortay tiro go'an, tiraa la sheegay. Adkaar mutlaqa tiro ma leh, in mucayana lama sheegin intaa akhriya, waa xasab alistitaaca. Si muqayada uma soo aroorin, mutlaq bay u soo aroortay, intaad ka kari kartaad wadi kartaa. Oo haddaa saan mulaasamadii ku helayaa, axabu alacmaali ila allahi adwamuhu wa in qal. Waxaad ku heli kartaa qadar ba aad ka dhiganaysaa markaa mulaasamada inaad ka yarayn, laakiin inaad ka badin kama dhigaysid. Inta dheeraadkaa intii xasab alistitaaca aad ka badin kartaa, laakiin masalan oo kale haddaad doonto inaad qadarkaa mucayankaa laasimto, waxa weeye inaad ka badiso mooye kama yaraynaysaad ka dhigaysaa. Ta noocaasoo kalea waxay noqonaysaa dawaamkii wuxuu kugu sugnaanaya intaa aad daa'imtay. Fadiilo gaaroo intani ay leedahayna umaad ictiqaadin, fadli gaaroo ay leedahay ad u ictiqaadisayna ma jirto, iyo amar gaaraad amrayso aad leedahay intaa ha lala yimaado ha la sameeyo. Oo ruuxii hadduu markaa iminka yidhaahdo waxa weeye waxaa la rabaa maalintii inaad markaa waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam intaasoo goor aad ku sallido, yacni 100 goor, yani nas haddaan loo hayn maxaad ku xadiddaa la odhanaya. Ama waxaa la yidhi markaysaga yowm aljumuca waa in markaysaga 1000 goor nabiga lagu salliyaa, ha ka yareenina, ya qadarkaa waa inaad la timaadaan. Waxaa la odhanaya amrista cadad mucayana aad amrayso oo dadkii aad ku boorinaysaa, dee taqyiid bay sheegaysaa, itlaaqiisa umaad degin. Qofku naftiisa inuu wax u sameeyo iyo inuu dadka amrayo shaacinayo way kala duwantaha, farqaa udhexeeya. Marka fadiilo mucayana, qadar mucayana waa inaan markaa waxa loo ictiqaadin. Calaa kulli xaal dikriga mutlaqa intii la awoodi karo waa in lala yimaado. Waxaana ugu fadli badan laa ilaaha ila allah baa ugu fadli badan. Afdalu ma qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Haddaba waxaa dhici karta awqaadda qaarkood kii fadliga badnaa wax kale inay ka fadli bataan, oo subxaana allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah baa dhici karta waqtiyada qaarkood inay ka fadli badato yacni laa ilaha ila allah. Oo iminka masalan yacni salaadda markaad tukanayso maxaa laynagu yidhi marka aad rukuucdaan maxay akhriya? Subxaana rabbiya alcadiim in la yidhaahdo, ama subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi hadday sugan tahay wa bixamdihi. Marka subxaana rabbiya alcadiim in la yidhaahdo wakhtiga rukuucda, subxaana rabbiya alaclaa la yidhaahdo wakhtiga sujuudda, daliil gaara amraya waa sunnadii nebiga sala allahu alay wasalam. Inuu subxaana rabbiya alcadiim yidhaahdo rukuucdii iyo inuu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah ku celceliyo iyoma fadli badan? Ayuhuma afdal? Subxaana rabbiya alcadiim baa fadli badan. Wakada sujuuddu waa la mid.
Dikri kastoo makhsuusoo wakhti gaara nas ku soo arooray, mawdica nasku ugu soo arooray wax kaloo ka fadli badan lama heli karo. Waayo nebigu dadka waxa ugu khayr ka badan buu ku irshaadiyey. Maa bacasa allahu min nabiyin ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu min khayri ma yaclamuhu lahum. Sida uu nebigu sheegay si ka fadli badan lama heli karo. Sida uu sheegaa afdal mar walba ah. Maadaamay caynkaas yada a tahay, waxay noqonaysaa dikrigaa nasku uu mawdica ku khaas yeelay shay kaloo ka fadli badan lama heliyo. Waana shay macruufa in la yidhaahdo shay baa fadli badan oo afdal marka hore ah cinda alitlaaq, laakiin awqaadda qaarkood waa laga fadli badan karaa. Wa rubama yacridu lilmafuuqi ma yajcalhu musaawiyan aw qudima min gayri hada albaab. Ya Suyuuti muxuu odhanayaa markuu ka hadlaayo axaadiistu siday u kala horreeyaan, axaadiistii aaxaadka ahaa, wuxuu odhanaya xadiiska saxiixaynku isku waafaqeen baa ugu number one ah, axaadiistii aaxaadka ugu markaa sixo badan, ka Bukhaari la gaar noqdaa ku xiga, ka Muslim la gaar noqdaa ku xiga, saasuu u wadayaa, toddoba martabuu markaa maraya. Kadib buu wuxuu odhanayaa wa rubbama yacridu lilmafuuqi maa yajcalhu musaawiyan aw qudima. Waxaa laga yaabaa in markaa uu soo darriyo kii laga korreeyey oo aan Bukhaari iyo Muslimba soo warinin, ama Muslim soo wariyo Bukhaari aanu soo warin, kii laga korreeyey inuu soo darriyaa laga yaabaa wax ka yeelaya inuu la sinmo kii ka korreeyey amaba laga hormariyo uu afdalba ka noqdo, asaxba ka noqdo. Waxaa la odhanayaa waa min hayri alasl. Ya tanna waa saasi la eg. Calaa kulli xaal laa ilaaha ila allah baa afdal marka hore ah, laakiin waxa weeye waqtiyada qaarkood yacni shay markaa kalaa ka fadli badan kara oo shaygii nas markaa mawdica lagu amray, waxaa la odhanayaa si mawdica lagu amray in lala yimaado shay kaloo ka fadli badan lama heli karo. Marka isagaa afdal wakhtigaa ku abaa la odhanaya. Imanka Qur'aanka in la akhriyaa waa afdalu dikri, haddana rukuucda iyo sujuudda in Qur'aan lagu akhriyaa dee afdal maaha, waaba manhi, waa la reebay. Qur'aankii waa kalaam Allah, fadlu kalaam illahi cala saa'iri kalaami ka fadli illahi cala khalqih. Xadiis ahaan malaa ma sugneen. Waa yahay, wuxuu tilmaamayaa wax kastoo haddaba carabku ku hadlo, qalbiguna uu haleelaayo, garanaayo. Tasawurku waa maxay? Waa idraak. Lidraaku min gayri qadan tasawuru wa macahu tasdiiqun wadaa mushtahiru. Wax kastoo carabku ku hadlo, qalbiguna uu suuraysto, bimacnaa uu garto oo idraako, oo ka mida waxa Allah u dhowaynaya, hadday cilmi barasho tahay, hadday cilmi baris tahay cid kale la barayo, hadday tahay wanaag cid la farayo, la amrayo, wanaag la amrayo, hadday tahay xumaan la reebayo, dikriga Ilahay bay soo gelaysaa. Dikriga Ilahay waa waasic. Subxaana allah iyo alxamdu lilah iyo allahu akbar iyo laa ilaha ila allah iyo laa xawla walaa quwata ila billahi oo keliya ma aha. Cilmigaa dikriga ka mida, tacallumkaa ka mida, baristaa ka mida, hadda ma aragtaa, wanaagga dadka la farayaa ka mida, cilmi barashada cilmiga la baranayaa waa min adikri, waa xus Ilahay la xusayay ka mid tahay. Saas aawadeed baa cidda ku mashquushaa cilmiga naafica ku mashquushaa markuu farallada guto dabadeed ama majlis cilmi buu fadhiistay isagoo cilmiga doonaya fiqiga inuu barto, cilmiga barto, diinka inuu barto. Fiqiga looma jeedo nooc gaara oo hadda tafaquha macno waasica loo jeedaa, diinka o dhan baa loo jeedaa. Ya man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, addiin kulluhu baa soo gelaya. Hadday tahay furuucda camaliga ah ee fiqiga istilaaxiga la yaqaan, iyo hadday tahay fiqhu lakbar oo caqiidadii ah, ictiqaadkii ah, iyo hadday tahay aadaabtii akhlaaqda, kullu dalika waa min addiin, yufaqihu fi ddiin. Ya bacdi diinta ka mida kuma gaarhay, waa diin kulluh. Marka yacni diinkii uu ku fahmaayo oo uu doonayo inuu barto, ama uu doonayo cid inuu fahansiiyo baro, aw yufaqihu fiihi alfiqha, waa tacliimkii ya alladii samaahu allahu warasuuluhu fiqhan, yani fiqigii uu Ilaahay fiqi ku magacaabay uu barayo. Wuxuu ixtiraas baa halkaa uu yaro gelinayaayo, dee waxa weeye hadday shuduudaad iyo waxyaalo markaysa marka waxaan yani aan yani fiqi ama sharcan lagu magacaabin ay markaa tahay inay ka baxayso. Ya oo hadday tahay aara iska mujaradaan markaysa waxaan yani qaar nusuustiiba dee hadday dunto ku fadhiyin, waxyaalaha qaarkood baa dhici karta dee inay marka waxa weeye yani ay ka bixi karaan. Laakiin waxa weeye naskii wixii markaa adilada iyo nusuusta yani markaa dadka haddii la fahansiinayo ama macaanidoodii la fahansiinayo, dee waxay soo gelaysaa markaa fiqigii diinta ay soo gelaysaa. Kullu dalika waxay ka mid noqonayaan min afdali dikri illah. Sidaas aawadeed haddaad arrinkaa u fiirsato, yani ma helaysid Yacni culammadii hore inay markaa iskhilaafsanaayeen, khilaaf weyn inuu ku jiray markaa ma haliyeysa markay leeyihiin cilmiga ugu fadli badan faraa'idda dabadeed in la barto, ama waa dikriga ugu fadli badan, ama waxa weeye salaadda ugu fadli badan, sunnayaasha in lala yimaada ugu fadli badan, ama wax la mida. Waayo kullu dalika dikrullahi waa cibaara jaamico. Hadday salaaddii tahay, hadday qur'aan akhriskii tahay, hadday xuskii ilaahay la xusaayey tahay, hadday cilmi barashadii tahay, hadday baristii dadka la barayay tahay, haddii wanaaggii la farayay tahay, haddii xumaantii la reebayay tahay, kullu dalika dikrullah bay soo gelayaan. Kullu dalika waxay soo gelayaan dikriga ilaahay, taasay soo gelayaan. Bacd alfaraa'idna waxaa loo tilmaamayaa wax ilaahay loogu dhowaado farallada ugu horreeya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii xadiisulqudsiga ah oo ilaahay ka soo wariyey waxa uu sheegayey: walaa yataqarabu cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Marka faralka ugu horreeya waxa Allah loogu dhowaado, Allahna ugu jecelyahay. Saas aawadeed bacd alfaraa'idi uu ku tilmaamaya. Wixii haddaba qofka ka dheeh gala ee uu kala garan waayo, waa inuu markaa waxa weeye Ilaahay khayrka weydiistaa, sida khayr kale inuu waafajiyo, istikhaare la yimaadaa. Famaa nadima man istakhaara Allaha tacaala, istikhaaraha la yimaado. Ya wixii nusuustii adiladu ay sheegeen masaa'isha sida nasku sheegay waa inuu raacaa. Wixii ijmaacyadu ku sugnaayeen ijmaaca waa inuu hoggaansamaa. Wixii salafku si ay qabeen oo dabadood khilaafku soo darriyey sidii salafku ku sugnaayeen waa in markaa qofku raacaa. Ishkaal male taasi, ishkaal adigu haysgelin oo waswasaha la iman. Wixii markaa adiladu ku kala caddaan weydo ama daliilkeedii aad garan weydo, tan noocaasa waxaad samaynaysaa istikhaaro, ducadaad badinaysaa. Ilaahay baad sida khayrka badan weydiisanaysaa inuu ku waafajiyo. Ducadana Allah baa markaa la baryayaa. Ducadiina waxa weeye waa khayr kastaba miftaaxeeda weeye. Walyuksir min dalika wa min adducaa. Ha badiyo markaysa waxaad markaa ducada ha badiyo, istikhaaradana ha badiyo, ha la yimaado istikhaarada. Yacni mas'alo kasta istikhaaraha kala yimaado wixii markaa khayrkeedu u caddaan waayo. Yani ashyaada qaarkood baa dhici karta inay ishkaalaad markaa waxa yeelato, yani nusuus iyo adilo diidaysana aanad markaa helin. Marka ducadayna waa inuu farabadiyaa, yaanu markaa tacajul samaynoo odhan Ilaahay baan baryey baryoo laygama aqbalin. Ya addoonka ducada waa laga aqbalaa maa lam yastacjil, intaanu isticjaal la iman. Isticjaalku waa maxay baa la yidhi? Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam waa inuu yidhahdo dacawtu wa dacawtu falam ara yustajaabu lii. Yacni waan baryey waan baryey Ilaahay oo ma arag iyadoo layga aqbalay. Taasaa isticjaal ah. Taasi waxay ka mid tahay waxyaalaha ducada aan lagu aqbalin hadduu sidaa ruuxu yidhaahdo. Ya waa inuu ruuxu iska sabraa, ducadana waa inuu markaa niyaystaa in laga aqbalay. Ducada marka la aqbalo sharti maaha sideedii inay kugu timaaddo. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ducadu ku ducaysto waa laga aqbalaa haddaynay dembi ahayn. Laakiin marka laga aqbale laga ajiibo saddex mid bay u dhacdaa. Siday u dhacdaa? Saddex mid bay u dhacdaayo, ama shar ku soo socdaa lagaga dabbaalaa, ama adduunyadaa loogu soo dedejiyaa, ama khayrkeeda iyo sawaabkeeda aakhira loogu kaydiyaa. Ee waa mustajaabo. Ya dembi haddaanu ku ducaysan qofka muslimka ahi ducadii waa laga aqbalaaye. Marka la aqbalay saddex mid u dhacdaa: shar ku soo socday in lagaga dabaalo oo lagaga celiyo, si kale loogu beddelay, sharkaasaan u imanayn, suuradii un ha eegin, ama adduunyada loogu soo dedejiyaa lagu siiyaa, ama sawaabkeeda iyo ajarkeeda aakhira lagu kaydiyaa. Saxaabadii waxay yidhaha idan nuksiru, marba hadday caynkaa tahay waa farabadinaynaa ducada. Wuxuu yidhi allahu aksaru, ay allahu aksaru ijaabatan. Marka ducadii waa in la badiyaa, waa miftaaxu kulli khayr. Tacajulna yaanu samaynin. Markuu cilmiga baranayana waa inuu ogaadaa ducadu inay tahay marka waxa arrinka ugu muhiimsan. Dadaalka aad dadaalayso ducadaa ka muhiimsan, inuu Ilaahay kugu anfaco, Ilahay cilmi naafica ku siiyo, in Ilaahay kuu kordhiyo. Nebi Maxamed buu Ilaahay ku yidhi waqul rabbi zidnii cilma, waxaa tahay rabbigayow cilmi ii kordhi, cilmi ii ziyaadi. Marka Allah waa in laga baryaa ziyaadada cilmiga, waa in Allah la weydiistaa, Allah waa in la weydiistaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray markuu salaatuleylka tukanaayo allahuma rabbi Jibriila wa Mikaa'ila wa Israafiila faatira asamaawaati waalardi. Yani waxa weye ducuu ku ducaysan jiray uu nebigu marka waxa weeye uu Ilaahay ku tawasulayo asmaadiisa iyo rabbinimadiisa iyo faatirnimadiisa. Yani uu odhanay ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi inaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqiim. Waa ducadii.
Intuu tawasul ka hormariyo asmaada Ilahay ku tawasulaayo ayuu wuxuu odhan jiray: ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaq inaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqiim. Marka baryada Allah la baryaayo waa in aad loogu dadaalaa, yadaa khayr walba furaysa. Ha ku dadaalo wakhtiyada fadliga badan ee ducooyinka la aqbalaayo, sida habeenka markaa dabayaaqadiisa, jawfu leyl aakhir, sulusuleylka, ya yanzilu rabbuna xiina yabqa sulusu leyl aakhir. Yani goorta uu Ilaahay odhanayo yaa wax weydiisanayaan siiya, yaa i dembi dhaaf weydiisanaya u dembi dhaafaa. Yani awqaadda waa in lagu dadaalaa. Ayu ducaa'i asmac, duco teebaa loogu maqal badiyay ama ugu aqbalaad badan? Ayu ducaa'i ajwabna waa u soo aroortay. Jawfu leyli alaakhir baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yani habeenka calooshiisa qaybta dambe waxaa laga tilmaamaya waxa sulusu leyl aakhir baa looga jeedaa, sida axaadiis kale sheegayso. Adbaaru salawaat, salaadaha aakhirkooda, dabayaaqada salaada. Yani waxa weeye dabayaaqada salaadda waxaa layna amray uma liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilay. Yani marka waxa weeye salaada dabayaaqadeeda inta aan la salaamad naqsan ha doorto ducada waxa uu ugu markaa waxa weeye wanaagsan ee ugu jecel yahay, ya ee cajabinaya Ilahay ha weydiisto. Uma liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayh wa qabla asalaam. Ama xadiiska Tirmidiga ee soo arooray min xadiisi Abi Umaama oo tilmaamaya ayu ducaai asmac, oo dabeedna jawfu leyl aakhir wa dubura asalawaat almaktuubaat, ziyaadada wa dubura asalawaat almaktuubaat, bacdu ahlicilmi waa quweeyeen. Sheekh Albaanina waa ka mid culamada markaysaga taxsiinisay oo quweysay, laakiin wuxuu yihi waa xasanu ligayrihi, sida ku sugan yani ku sugan ba takhriiju kalimi ayibka sida ku sugan. Wuxu uhi waa xasanu ligayrihi. Xadiiskuna duruq buu leeyahay oo markaa saxaabo kale laga soo warinayo, Camar ibnu Cabase iyo markaysa markaa laga soo warinaayo, Ibnu Cumar iyo yani markaa keyrkoodba laga soo warinaayo. Dhowr dariiq oo kale u leeyahay, laakiin dariiqyadaa kale ziyaadadaasi marnaba kuma jirto. Saas aawadeed shaahid male. Wa dubura asalawaati almaktuubaat, yani waxa weye xadiisku inta hore a shawaahiddaasi marka ay ku sugan yihiin waa shawaahid qaasire. Yani waxa weeye shawaahidda markaysaga kuma jirto, intan dambe kuma jirto. Sidaas aawadeed wa dubura asalawaati almaktuubaat sida saxiixa waxay tahay ma sugnaan. Goorta aadaanka waa saas la eg, bayna aladaan waaliqaama, yadana ducadu waxa weye mustajaabo. Yadana marka waxa weeye xadiis baa ku soo arooray, ahlucilmiga qaarkoodna waa quweeyeen, Sheekh Albani waa ka mid culamada quweysay, waa sugan yahay. Waqti nuzuuli lmatar, waqtiga roobku soo da'aayo, yadana xadiis baa lagu soo wariyey, laakiin Sheekh Albani waa daciifinayaa wa naxwi dalik. Nacam.
قال رحمه الله: وأما أرجح المكاسب فالتوكل على الله والثقة بكفايته وحسن الظن به. فالتوكل على الله والثقة بكفايته وحسن الظن به، وذلك أنه ينبغي للمهتم بأمر الرزق أن يلجأ فيه إلى الله ويدعوه، كما قال سبحانه فيما يأثر عنه نبيه: كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم، يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. وفيما رواه الترمذي عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليسأل أحدكم ربه حاجته كلها حتى شسع نعله إذا انقطع، فإنه إن لم ييسره لم يتيسر. وقد قال الله تعالى في كتابه: واسألوا الله من فضله. وقال سبحانه: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. وهذا وإن كان في الجمعة فمعناه قائم في جميع الصلوات. ولهذا والله أعلم أمر النبي صلى الله عليه وسلم الذي يدخل المسجد أن يقول: اللهم افتح لي أبواب رحمتك، وإذا خرج أن يقول: اللهم إني أسألك من فضلك. وقد قال الخليل صلى الله عليه وسلم: فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له. وهذا أمر، والأمر يقتضي الإيجاب، فالاستعانة بالله واللجأ إليه في أمر الرزق وغيره أصل عظيم. ثم ينبغي له أن يأخذ المال بسخاوة نفس ليبارك له فيه، ولا يأخذه بإشراف وهلع، بل يكون المال عنده بمنزلة الخلاء الذي يحتاج إليه من غير أن يكون له في القلب مكانة، والسعي فيه إذا سعى كإصلاح الخلاء. وفي الحديث المرفوع الذي رواه الترمذي وغيره: من أصبح والدنيا أكبر همه شتت الله عليه شمله وفرق عليه ضيعته، ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب له. ومن أصبح والآخرة أكبر همه جمع الله عليه شمله وجعل غناه في قلبه وأتته الدنيا وهي راغمة. وقال بعض السلف: أنت محتاج إلى الدنيا وأنت إلى نصيبك من الآخرة أحوج، فإن بدأت بنصيبك من الآخرة مر على نصيبك من الدنيا فانتظمه انتظاما. قال الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعموني إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فأما تعيين مكسب على مكسب على مكسب من صناعة أو تجارة أو بناية أو حراثة أو غير ذلك، فهذا يختلف باختلاف الناس، ولا أعلم في ذلك شيئا عاما. لكن إذا عن للإنسان جهة فليستخر الله تعالى فيها الاستخارة المتلقاة عن معلم الخير صلى الله عليه وسلم، فإن فيها من البركة ما لا يحاط به، ثم ما تيسر له فلا يتكلف غيره إلا أن يكون منه كراهة شرعية.
Sheikhu wuxuu tilmaamaya raximah ullah mas'alada kale uu sheikhu yidhi marka waxa weeye igala tali oo yacni kasabada teebaa ugu fiican, su'aashii la weydiiyey sheikha wuxuu yihi kasab wax lagu shaqaysto waxa ugu fiican in Allah la tala saarto marka ugu horrayso, oo qalbiga Allah lagu xidho, inuu Allah kugu filan yahayna lagu kalsoonaado, malaha Allah laga malaysanayana la wanaajiyo, waa shayga ugu horreeya weeye. Waxaana habboon ciddii markaa doonay ku haminaysa arrinka risiqa inay xagga Ilaahay u irkato oo Ilaahay barido, sida nebiguba yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskuu ka soo wariyey Ilaahay ka soo wariyey xadiisulqudsiga ahaa, inuu Allah yidhi: kullukum jaa'icun ilaa man atcamtuhu. Adoommadaydii ow dhammaantiin waa gaajaysantihin kulligiin, midaan quudiye mooyaane intiinna kale waa wada gaajaysantihin. Fastadcimuunii ucimkum, yacni i cunto weydiista waan idin quudinayaa, i quudi weydiista. Yaa cibaadii kullukum caarin ilaa man kasawtu, adoommadaydii oo dhammaantiin waa qaawantihiin midaan wax huwiye mooyaane, kaan dhar siiyuunbaa dhar helaya. Fastaksuunii aksukum, yacni iweydiista markaa hu iweydiista, aan hu idin siiya hu iweydiista. Marka Allah waa in la baryaa, isagaa arsaaqda haya, isagaa khasaa'inta haya, wax walba waa in Allah la weydiistaa. Wuxuu soo arooriyey xadiiska Tirmidi: liyas'al axadukum rabbahu xaajatahu kullaha xataa shisca nacli ida inqatac. Wax walba qofku ha weydiisto, dantiisa oo dhan Allah ha weydiisto. Indhasha kabtu hadday ka go'do kulay ku tahay, Allah ha weydiisto. Waayo haddaanu Ilaahay u sahlin oo u fudaydin, yacni uma fududaanayso. Hadduu is yidhahdo tolo oo aanu Ilaahay u sahlin, dee ma tolan karo, umana islaaxayso, uma hagaagayso. Xadiiska sanadkiisa dacfaa ku jira. Allahna wuxuu uhi: was'alu allaha min fadlih, Ilahay fadligiisa wax ka mida weydiista. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wabtaguu min fadli illah, faida qudiyat asalaatu faintashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Haddii salaadda la guto, salaadda jumucada, yacni salaadda jimcaha haddii la guto, yacni arlada ku faafa, Ilaahayna markaa ka dalbo weydiista arsaaqdiisa iyo fadligiisa. Aayaddaasi ha ku timaado oo qowlkaasi ha ku yimaado iyo amarkaasi jumcada ha ku yimaado marka laga faaruqee, laakiin salaadaha kalena waa la mid oo macnahaasi salaadaha kalena waa ku sugnaanaya. Sidaas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray qofku markuu masjidka soo gelaayo inuu yidhaahdo: allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik, Ilaahayow ii fur albaabada naxariistaada. Markuu ka baxayana inuu yidhahdo: allahuma innii as'aluka min fadlik, Ilahay waxaan ku weydiisanayaa fadligaaga wax ka mida ayaan ku weydiisanaya. Camal ahaanna nebigu u samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa soo aroortay salaam iyadoo lagu daraayo, laakiin sheikhu wuxuu tilmaamayaa isagu Cusaymi inaanu sugnayn markaa qadarkaa mooyaane wax kale. Yani waxaa suganun bes yani in markaa waxa weye labadaa duca in la yidhahdo, laakiin salliga iyo salaamta iyo ma sugna buu leeyahy. Laakiin waxa weeye markaa intani wuxuu ku sugan tahay in la yidhaahdo allahuma aftax lii abwaaba raxmatik marka la gelaayo, marka laga baxayo in la yidhahdo allahuma inni as'aluka min fadlik, waxay ku sugan tahay fi saxiixi Muslim. Laakiin Ibnu Maajah waghayruhu waxay soo wariyeen yani walyusallim cala alnabiyi inay ku darayaan, yani waxa weye marka la gelayo in laga hormariyo salaamta. Riwaayo kaloo ku soo aroortayna waa jirtaa in labadaba goorba salaamta laga hormarinayo. Buusiri isaguna waa saxiixinaya markaa kaa Ibnu Maajaha wuxuu odhanaya sanadkiisu waa saxiix buu odhanaya. Riwaayo kaloo markaa kollay salliga ku daraysana waa jirtaa. Calaa kulli xaal taas taxqiiqeedu waa iska mawdic kale, laakiin qadarka ugu yar ee soo aroortay waa intaas, ka badanna waa jirtaa.
Yani adkaaro kalena waa jiraan oo soo arooray, allahuma inni acuudu biwajhika alkariim wa sultaanika alqadiim min ashaytaani alrajiim. Isaguna xadiis kale weeye oo marka la gelaayo in marka waxa la yidhaahdo. Wuxuu Allah yidhi: faabtaguu cinda allahi arisqa wacbuduuhu washkuruu lah. Waqad qaala alkhaliilu sala allahu alayhi wasalam: faabtaguu cinda allahi risqa wacbuduuhu washkuruu lah. Alkhaliil waxa uu inoo sheegay Ibraahim Alkhaliil mawdic hore calayhi salaam buu ina yidhi, halkanna wuxuu ihi sala allahu alayhi wasalam. Culamadana waxaa qaaliba markay sheegayaan nebiyada hore inay calayhi asalaam ay yidhaahdaana ku kaaftoomaan. Marmarka qaarkoodna waa dhacdaa inay salliga dhammaystiraan oo salli iyo salaam isu raaciyaan. Waxay laakiin badiba culammadu calayhi asalaam ayuu yidhaahdaan, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam salliga iyo salaamta isugu raaciyaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay salliga iyo salaamtaba in loola yimaado ayuu amray, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka in la jamciyo waa itibaac lilqur'aan. Ama nebiyada kale calayhi salaam waxay u yidhahdaan sida qaalibka ah waa iyadana waxa weeye qur'aanka inay raacaan bay dooneen, wa salaamun cala almursaliin iyo salaamun calaa nuuxin fi lcaalamiin. Maadaama markaysagaa si khaasa iyo si caamaba nebiyada ay ugu soo aroortay salaam keliya qur'aanka ay ugu timi, sidaas aawadeed bay salaamta keliya badiba culammadu ugu kaaftoomaan, badiba culammadu ay ugu kaaftoomaan. Xadiis la soo wariyey waa jiraa nebiyada ku salliya sida markaa kii layla soo diro kalaa lala soo diray, laakiin sanadkiisa dacfa ku sugan, walow culamada qaarkood ha doonaanba inay taxsiiniyaan. Wuxuu kaloo tilmaamayaa isticaanada in Allah la kaalmo weydiisto, xaggiisa loo irkado ayuu markaa tilmaamayaa. Maalkana waxa weeye haddii qofka cidi maal u bandhigto, yacni haddii aanu isagu markaa aanu isagu dee shaxaadna la iman, yacni qofkana aanu isu bandhigin in la siiyo, aanu dee doonina u hanqaltaagin oo istusin si uu wax u siiyo iyo wax la mida, yacni inuu markaa waxa qaataa inay dhib lahayn oo waxa weeye uu qaadanayo ayaa markaa taasna adiladu marka ay tilmaamaysaa, sheikhuna hadda ishaaraya, sheikhuna uu tilmaamaya. Waxaa kaloo la tilmaamaya qofkii markaa hamigiisu yahay yacni adduunyada u yahay in ilaahay arrinkii ka kala tafaraaruqinaayo, kii hamigiisa ugu weyne uu yahay aakhire uu yahayna in waxa weeye umuuraha loo ururinayo. Yani marka waxaweye saas markaa xadiis ku soo arooraa jira. Xadiiska riwaayadii Tirmidigu keenay, laakiin riwaayada Ibnu Maajaha ayaa saxiixa ah. Tanna markaa shaahid bay u noqonaysaa, shaahid bay u noqonaysaa. Sheikhu laba riwaayo waxoogaa isku mida ayaad mooddaa inuu kala farqinaayo, laakiin waxa weeye lafdiga markaa Tirmidiga iyo ka Ibnu Maajah waxoogaa waa isku dhow yihiin. Salafka qaarkood waxay odhan jireen, adigu waxaad u baahan tahay adduunyadaad u baahan tahay, adduunyadii waad u baahan tahay, laakiin nasiibkaaga aakhiraad uga sii baahi badan tahay. Adduunyadiina waad u baahan tahay, aakhiradiina waad u baahan tahay, labada kaad u baahida badan tahayna waa aakhiro. Marka haddaad ku bilowdo nasiibkaaga aakhiro aad ku bilowdo, waxaad soo martaa qaybtaada adduunyana soo mar, nasiibkaaga adduunyana ha ilaawina soo mar. Ya oo yacni labadii isku xidhiidhiyo markaa isku tax, laakiin aakhirada markaa waxaweye ku bilow, aakhirada ku bilow. Muhiimadda weyn markaa kusii dadaal baa laga tilmaamaya, yani muhiimadda weyn ku dadaal. Wma khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun ina allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin. Yani labada cibaadadii markii la sheegay, yani maxaa risqana loo sheegayaa? Yani waxay culamada qaarkood yidhaahdeen, yani cibaadada Allah si quman loo caabudaa arsaaqdii wanaagsanaydna waa sababaysa. Ya yani arsaaqdii wanaagsanaydna waa sababaysaa bay markaa yidhaahdeen. Arsaaqduna kuma koobno oo keliya quudka la cunaaye, yani waxa weeye waxaa jira risiqii ruuxda, kii qalbiga, kii marka waxawe nafta, kii markaa jidhka, yani wax kastoo qofku ku intifaacayo fi dunya walaakhira arsaaqdii bay soo gelayaan. Ama kasabada marka arrinka ku saabsan, yani kasab gaar ah in markaa dadka loo cayimo oo la yidhahdo kaasaa ugu fiicanee la wada kaalaya ma jirta buu tilmaamaya, wax daliila uma ogin. Oo kasabadu waa kala duwanaanayaan oo dadka nisbadooda u kala duwan yihiin, qaarba mid baa u fiican, qaarba mid baa u fiican. Marka waxa weeye shay caama ma noqonaayo, wuxuu noqonayaa shay nisbiya buu noqonayaa. Hadduu ku muuqdo marka waxa jiha marka ay ku muuqato kasab kuugu jiro, istikhaaradii sharciga ku soo aroortay la kaalayo, ilaahay khayr weydiiso. Adigu iska jeclaysi ha iska samayn, istikhaaro la kaalayo, yani waxa weeye yani ilaahay ka bari sida khayrka badan. Istikhaaraduna waxay tahay laba ragcadood oo sunna ah buu ruuxu la imanaya, Markuu labada ragcadood ka faaruqo ayuu ducadii istikhaarada akhrinaya. Allahuma inii astakhiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alcadiim fainaka taqdiru walaa aqdir wa taclamu walaa aclam ila aakhirihi. Yani markaa ducadaas yani Bukhaariga ku soo aroortay ayuu dabada akhrinayaa. Goortuu akhrinayaana waa markuu ka faaruqo labada ragcadood. Culamada qaar baa yidhi waxa weeye qabla salaam buu akhrinaya, laakiin sida saxiixi waxay tahay in bacda salaam la akhrinaayo, waayo labadii ragcadood ma dhammaystirmayaan haddii aan la salaamad naqsan. Haddii salaamta laga tago laba ragcadood ma jirayaan. Suma oo tartiib bimuhla sheegaysa ayaana markaa ku jirta. Falyarkac rakcatayni min hayri alfariida suma lyaqul, sumaa la yidhi, walyaqul lama odhan. Marka waxay ku tusinaysaa inay tahay waxa weeye inay ka dambayso oo waa tartiibun bimuhla. Taasi waxay faa'iidaynaysaa bacda asalaam inuu ducada akhrinayo ayay markaa tilmaamaysaa. Marka ducadaasna barake iyo khayr baa markaysa markaa ku jira. Markaa sidaas yada ah waa inuu markaa sameeya.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: وأما ما تعتمد عليه من الكتب في العلوم فهذا باب واسع، وهو أيضا يختلف باختلاف نشأ الإنسان في البلاد، فقد يتيسر له في بعض البلاد من العلم أو من طريقه ومذهبه فيه ما لا يتيسر له في بلد آخر. لكن جماع الخير أن يستعين بالله سبحانه في تلقي العلم الموروث عن النبي صلى الله عليه وسلم، فإنه هو الذي يستحق أن يسمى علما، وما سواه إما أن يكون علما فلا يكون نافعا، وإما أن لا يكون علما وإن سمي به. ولئن كان علما نافعا فلا بد أن يكون في ميراث محمد صلى الله عليه وسلم ما يغني عنه مما هو مثله وخير منه. ولتكن همته فهم مقاصد الرسول صلى الله عليه وسلم في أمره ونهيه وسائر كلامه، فإذا اطمأن قلبه أن هذا هو مراد الرسول صلى الله عليه وسلم فلا يعدل عنه فيما بينه وبين الله تعالى ولا مع الناس إذا أمكنه ذلك. وليجتهد أن يعتصم في كل باب من أبواب العلم بأصل مأثور عن النبي صلى الله عليه وسلم، وإذا اشتبه عليه مما قد اختلف فيه الناس فليدعو بما رواه مسلم في صحيحه عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول إذا قام يصلي من الليل: اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. فإن الله تعالى قد قال فيما رواه عنه رسوله: يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. وأما وصف الكتب والمصنفين فقد سمع منا في أثناء المذاكرة ما يسره الله سبحانه. وما في الكتب المصنفة المبوبة كتاب أنفع من صحيح محمد بن إسماعيل البخاري، لكن هو وحده لا يقوم بأصول العلم ولا يقوم بتمام المقصود للمتبحر في أبواب العلم، إذ لا بد من معرفة أحاديث أخرى وكلام أهل الفقه وأهل العلم في الأمور التي يختص بعلمها بعض العلماء. وقد أوعبت الأمة في كل فن من فنون العلم إيعابا، فمن نور الله قلبه هداه بما يبلغه من ذلك، ومن أعماه لم تزده كثرة الكتب إلا حيرة وضلالا، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي لبيد الأنصاري: أوليست التوراة والإنجيل عند اليهود والنصارى، فماذا تغني عنهم؟ فنسأل الله العظيم أن يرزقنا الهدى والسداد، ويلهمنا رشدنا، ويقينا شر أنفسنا، وأن لا يزيغ قلوبنا بعد إذ هدانا، ويهب لنا من لدنه رحمة إنه هو الوهاب. والحمد لله رب العالمين، وصلواته على أشرف المرسلين.
Intii ugu dambaysaynu joognaa, sheikhu waxau tilmaamaya raximahullah mas'aladii ku saabsanayd ee ugu dambaysay oo ku saabsanayd kutubta uu ictimaadayo xagga cilmiga. Markii uu su'aalay wuxuu ihi waa baab ballaadhan baabkaas, waxayna ku kala duwanaanaysaa qofku beledka uu ku barbaaray ayay ku kala duwanaanaysaa. Waayo beledka uu ku barbaaray ku xidhan taho, yacni beledada qaarkood cilmiga uga fududaanaya beled kale ugama fududaanayo. Kutubaha markaa waxa beledada uu ka heli karana waxaa dhici karta meelo kale inaanu ka heli karin. Marka dariiqa cilmiga loo maro dee waxa weeye xagga beledada waa ku kala duwanaan karaa, dee madaahib kala duwan baa jirta, culammada markaa beledada joogtaa daraa'iqay leeyihiin baa jirta. Markaa sidaas aawadeed yacni ikhtilaaf baa halkaa ka imanaya. Laakiin khayrkii waxaa kulminaya buu inaad Allah kaalmaysato. Khayrkii waxaa kulminaya Allah inaad kaalmo weydiisato, oo aad u kaalmo weydiisato kulankaad cilmigii nebiga laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam, kulankaad la kulmayso inaad Ilaahay u kaalmo weydiisato in Rabbi kugu kaalmeeyo. Kaasaana mutaysanaya in cilmi lagu magacaabo. Wixii ka soo hadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam cilmiga laga dhaxlay wixii ka soo hadhay laba mid weeye.
Ama waa inuu markaa cilmi yahay laakiin aanu naafic ahayn. Ama waa inaanu cilmi ahaynba walow haba lagu magacaabo cilmibe. Hadduu yahay cilmi markaa naafica, hadduu yahay ilaaba ilaa waa in dhaxalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlay waa inuu ku sugan yahay wax kaa kaafinaya ama la mida ama ka khayr badan, ilaaba ilaa. Marka ruuxa himmadiisa iyo niyadiisa iyo doonistiisa waa inay noqotaa inuu maqaasidii rasuulka iyo nebigu wuxuu u jeeday inuu fahmo, waa inuu muraadkiisu yahay oo uu sidaa doonaya. Awaamirtiisa muxuu uga jeeday, wuxuu amray muxuu uga jeeday, wuxuu reebay muxuu uga jeeday, hadalladiisa kale muxuu uga jeeday. Maqsuudkii nebiga inuu gaadho oo siduu nebigu doonayay inuu haleelo, taasaa loo baahan yahay. Marka muraadkiisu inay noqoto inuu marka waxa weeye shiikh muraadkiisu siduu u yahay ama markaa madhabkiisu u yahay inuu marka waxa weeye haleelo oo garto, inuu markaa maqsuudkiisu noqdo marka waxba ma aha. Wasiilay noqon kartaa marka waxa culamada marka waxa hadalladooda markaa fahamka la fahmayo waa min baab alwasaa'il. Laakiin cilmiga maqsuudkii waa maxay? Waa cilmiga kitaabkiiyo sunnada ayaa maqsuud ah, iyo wixii laga istimbaaday kitaabkiiyo sunnada ee lagala soo baxay xaqiiqatan. Wixii kale waxay noqonayaan wasaa'il u khidmaynaya ama waxay noqonayaan wax ka duwanba, intaasay markaa noqonayaan. Marka maqaasidda rasuulka in la gaadhaa loo baahan yahay. Marka culammada markaa la eegaayo shuruuxdooda la eegayana waxaa la doonayaa in markaa loo kaalmaysto sidii loo fahmi lahaa kitaabka iyo sunnada. Marka maqsuudkii rasuulka in la fahmo weeye. Allah muxuu uga jeeday aayadahan, nebigu muxuu uga jeeday axaadiistan, waa intaa la fahmaa. Hadduu qalbigiisu ku xasilo inay taasi muraadkii rasuulka tahay, waa inaanu ka leexan. Inuu nebigu sidaa uga jeeday hadduu ku qanco ya oo ku xasilo, waa inaanu ka weecan, waayo meel kale u weecdaa ma jiro. Ya iyadoo uu taa ku qancay inuu yidhahdo hadda talow madhabkayagu ma waafaqsan yahay sidaas, waa arkaayo xadiisku markaysa markaa sidaasuu u dhacaya, saxiixna inuu yahayna waan hubaa. Ya culamaduna masaladu waa isku khilaafeen, bacdina xadiiskay qaateen, qaarna may qaadan. Xadiiskana macnahaas inuu faa'iideynaayo ku tusinaayo waxa weeye waaba ku cadyahayba. Hadduu caynkaa ogaado inuu ka weecdo maaha, waxaynu noqdaa markaa dur yani maca daliili xaysu daar, daliilka la wareeg meeshuu wareegaba markaa la wareeg, daliilka iska raac, yani daliilkii yani waxa weeye siduu sheegaayo ku tag. Hana ku dadaalo baab kastaba oo abwaabta marka cilmiga ka mida in asal nebiga laga hayo inuu marka waxa qabsado, waa inuu ku dadaalaa. Oo waxaa jirta marka waxa weeye dee axaadiis baa jirta mawduucyada qaarkood yani laga yaabo inay marka waxa tafatirtay oo aada uga hadashay. Masalan oo kale salaada, xadiisulmusii salaatii baa soo aroray, ya oo waxyaalihii waajibaadka ahaa ama arkaanta ahaa buu xadiiskaasi caddaynaya. Axaadiista kale markaa caddaynaysa sifada nebigu u tukan jiray ee Waa'il ibnu Xujri iyo yacni labada xadiis hadduu isku laro dee wax badan buu ka helayaa. Xadiiskii Jaabiri xajka ku saabsanaa waa asal, weliba riwaayaadkiisa kala duwan ee marka waxa weeye marka lasoo ururiyo aad iyo aad bay culamadu ammaaneen. Marka asallada waa inuu markaa cuskadaa. Kolle wixii kale markaa isla mawduuca ka hadlaya waa inuu markaa raadsadaa. Haddii markaa wax ka dheeh galaan oo wax kala garan waayo, waa inuu markaa Ilaahay baryaa. Waa inaga hadeer sheegayna. Ducadana waa inuu ku ducaystaa, uu nebigu ku ducaysan jiray: Allahuma raba Jibriila wa Mikaa'ila wa Israafiila faatira asamaawaati walardi caalima alghayb washahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdii man tashaau ila siraatin mustaqiim. Waa baryo Ilaahay la baryaayo, Rabbi loo tadarrucaayo. Ya nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiisku Ilahay ka soo wariyey inuu Allah yidhi: yaa cibaadii kullukum daalun ila man hadaytuhu fastahduunii ahdikum. Adoommadayo dhammaantiin waa habowsantihin oo waa lunsantihin midaan hanuuniyo mooyaane, i hidaayo weydiista aan idin hanuuniye. Saas aawadeed ducadaynu Ilaahay ka barayno hidaaya ugu badan, laakiin qalbiga ma soo xaadirinaa? Ihdina asiraata almustaqiim, Ilahay waddada toosan nagu hanuuni. Ya waddada toosan Ilahu nagu hanuuni. Qalbiga waa in la soo xaadiriyaa oo aynu markaa waxay khafle aynaan ku sugnaan. Ya waa in Allah la baryaa. Culamada qaarkood waxay samayn jireen sida sheikha kitaabka qoro kale, marka masaa'isha qaar ay garan waayaan istikfaarkay fara badan jireen: Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Yani ilaa masaladu marka dambe u caddaato. Waxaa kaloo ay samayn jiray oo laga soo wariyey inu odhan jiray: yaa mucallima Ibraahim callimnii, yaa mufahima Sulaymaan fahimnii. Kii marka waxa weeye Ibraahim wax barayow ibar, kii marka waxa weeye Sulaymaan fahansiiyow ifahansii. Waxaan eegi jiray buuhi aayad keliyaan eegi jiray 100 tafsiir.
Markaasaan dabeedna markaa waxaa meelo cidlo oo masaajida intaan tago ayaan dabeedna markaa anoo sujuudsan ayaan dabeedna odhan jiray buuri: yaa mucallima Ibraahim callimnii, yaa mufahima Sulaymaan fahimnii. Markaasaa layga furi jiray waxyaalo aanan 100-ka tafsiir aanan ku arag. Kutubta markaa iyo musanifiinta kutubta qortay miya. Waxaa layga maqlay buu yihi mudaakarooyinka qaarkood waxaa layga maqlay yacni qadar markaa Ilaahay ii fudaydiyey inaan wax ka sheegay, yani horan wax uga sheegay buu leeyahy. Laakiin kutubta la qoray kitaab ka nafci badan oo ka waxtar badani ma jiro kitaabka Saxiixulbukhaari. Saxiixa markaa alimaam Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari uu qoray mid ka nafci badani ma jiro. Waa kitaabu fiqhin, waa kitaabu xadiisin, waa kitaabu sunnatin, waa kitaabu akhlaaqin, waa kitaabu maghaazin. Hadda marata yani waxa weeye ictiqaadkii Ahlu Sunna waljamaca u nusraynaya. Waa kitaabu fiqhin oo wuxuu ahaa faqiih ayuu ahaa. Marka waxa weeye aasaartii saxaabada markaysa iyo taabiciinta waqtiyada qaarkood waa soo aroorinaya. Taraajimta ayuu kugu sheegaya marka waxa weeye masaa'isha tarjiixiisa, fiqhu lbukhaari fi taraajimi. Hadda maaragta waxaa la soo naqliyaa sheekh culamadii hore ka mida ayaa wuxuu yihi nabigaan ku riyooday calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna markaasu wuxuu igu yidhi kitaabkaygii maxaad u akhrin weyday? Markaasaan ku yidhi yaa Rasuul Allahi, kitaabkaagu waa kee? Markaasuu kitaabkaygu waa kitaabka Bukhaari, Saxiixulbukhaari weeye. Istinaas baa ashyaadaasoo kale loo soo naqliya, waa lilistinaas laa lilictimaad. Laakiin keligii kuma filla buu yihi. Marka usuushii cilmiga keligii kuma filla, wuxuu u baahan yahay waxyaalo kale in lagu laro oo tamaamulmaqsuud kuma dhammaystirmaayo abwaabtii cilmigoo dhan, axaadiistii nebiguna kuma koobna. Saas aawadeed waa in markaa kutubihii kale lala kaalmaystaa. Yacni culammada markaa fuqahada iyo ahlucilmiga kaleba hadalkoodu wa kalaamu ahli lfiqhi wa ahli lcilmi fi lumuuri alatii yakhtasu bicilmiha bacdu alculamaa. Yacni kalaamka fuqahada iyo kalaamka culammaduba wuxuu ku saabsan yahay umuuraha cilmigooda culamada qaar ay la gaar yihiin. Yacni mid waliba qayb cilmigii ka midu ka warramayo. Ummadduna waa koobtay, fanni kastoo funuunta cilmiga ka mida waa koobtay, majmuuca ummaddaa koobtay ee qayb ummadda ka mida waxaa laga yaabaa wax ka mida inay seegaan, ama shiikh ka mida dee cilmigii waxbaa ka maqan. Waatay culammadu yidhaahdeen xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam shakhsi wada koobay ma jiro oo nebiga ka soo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Ya maa min axadin ila wataczubu canhu shayun min sunnati rasuuli sala allahu aleyh wasalam. Axad ummadda ka midi ma jiro mooyaane shay sunnada ka midi waa ka qarsoomaysaa. Marka ku Ilaahay qalbigiisa nuuriyaa wuxuu ku hanuuninayaa wax gaadhsiinaya yani cilmiyadaas oo cilmigii ku gaadhayo wuxuu ku intifaaco. Ku Ilaahay indha tiro xagga qalbiga ka indha tirana kutubta fara badani wareer waxaan ahayn u kordhin mayso. Hebel baa maktabad weyn oo maktabadiisu maktaba cimlaaqa weeye oo maktaba masjidka la eg ayuu leeyahay. Haddii qalbigiisa nuur Ilaahay aanu cilmiga aanu qalbigiisa ku nuurin cilmiga, yaa maktabad magaalada la eg xataa hadduu haysto waxay u taraysaa ma jirto. Maa tanfac. Waxay ku xidhan tahay nuurka cilmigu qalbiga inuu galo, taasay ku xidhan tahay. Marka Allah waa in laga baryaa nuurka cilmiga qalbigaaga inuu geliyo, ruux waliba waa inuu ka baryaa. Intee baad Ilaahay barido aad tidhi markaa rabbi zidnii cilma? Intee baad Ilaahay barido aad tidhi ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnika inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim? Intee baad tidhi Ilaahay u ibar? Intee baad tidhi Ilahay cilmi naafica igu arsaaq? Ya xataa culamada qaarkood waxaa la sheegayaa waqtiyada marka ay xalaqaadka cilmiga imanayaan inay samayn jireen sadaqad inay soo bixiyaan si ay cilmiga ugu intifaacaan. Inay odhan jireen Ilaahayow ceebta shiikhayga iga astur si aan cilmigiisa ugu intifaaco. Intay sadaqad bixiyaan bay odhan jireen Ilaahuw ceebta shiikhayga iga qari oo iga astur si aan cilmigiisa ugu intifaaco. Haddaad marka waxa weeye shiikhaaga aanad ku kalsoonayn dee cilmigiisa kuma intifaacaysa. Id ilfataa xasba ictiqaadihi rufic wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Marka Allah waa in laga baryaa cilmi naafica. As'aluka cilman naafican ya wa qalban khaashican, acuudu bika min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac. Allah waa in la baryaa. Wuxuu keenay xadiis markaa muhiim ah oo uu ku khatimay kitaabka. Xadiiskaasi wuxuu yahay waa xadiiskan markaa Ibnu Labiid oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay yacni cilmiga in la qaadi doono oo intaan la qaadin in waxa weeye cilmiga lagu dadaalo.
Markaasaa dabeedna markaa nin baa wuxuu yidhi, yacni waxa weeye cilmiga akrinee oo markaa ubadkayaga iyo dumarkayaga u akrinee. Markaasaa waxa weeye nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, in kuntu la acuduka min fuqahaa'i almadiina ama min afqahi ahli almadiina, aw laysat altawraatu walinjiilu cinda alyahuudi walnasaara famaada tugni canhum. Yacni kutuba in la hayaa haddii cilmiga nuurkiisii la qaaday oo khushuucdii la qaaday oo qalbigii laga qaaday, kutubihiina yaallin waxba markaa ma beddelayso. Ya Tawraad iyo Injiil miyayna yuhuud iyo nasaare agtooda ku sugnayn? Maxay ka deeqdoo ka tartay? Waxba kama deeqin. Iyagoo kutubihii hayaanu leeyahy kitaab muqadasaanu haynaa, alkitaabu almuqadas, haddana wax alla waxay ka anfacday ma jirto. Xadiiskana waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Xaakim baa soo wariyey min xadiisi Abi Darda. Waxaa kaloo soo wariyey Imaam Axmed iyo Bayhaqi iyo Xaakim baa ka soo wariyey can Zayaad ibni Labiid. Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Marka waxaa laga qaadanaya kutubaha yani inay fara badan yihiin inaan lagu kadsoomin, Allah in la baryo oo isaga marka waxa weye cilmiga la weydiisto oo nuurka cilmiga la weydiisto oo barakada cilmiga la weydiisto, isaga la baryo weeye. Ijtihaadkii iyo jiddigii iyo dadaalkiina lala yimaado, ilaahayna laga magan galo cilmi aan wax anfacaynin, cilmiga inuu ku anfacana Allah la weydiisto, Allah laga baryo, ilahay inagu anfaco. Nafacana allahu bilcilmi. Allahuma ina nas'aluka cilman naafican wacamalan saalixan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa ya da aljalaali walikraam ya Allah. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. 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 Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhatima. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhatima. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhatima. Allahuma aamin. Wsala allahu waslama cala rasuulihi Muxamedi sala allahu aleyh wasalam. Allahuma aamiin.